أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Suurat Racd ayaa la yidhahdaa suuraddan oo darsigeeda maanta ka bilaabanaya. Suurat Racdi waa suurad la isku khilaafsan yahay, ma Qur-aanka qeybtiisa makiga ah bay ku jirtaa mise qeybta madaniga ah? Waxaana loo badan yahay inay tahay suurad maki ah oo soo degtay nabiga hijradiisii ka hor, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Suuradihii makiga ahaa mawduucyaday ka hadlayeen iyo arrimihii ay qaadadhigayeen bay iyaduna ka hadli doonto. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, allihii Arraxmaani naxariista ku tilmaanaa, Alraxiimi addoommadiisana u naxariisanay. Alif laam miim raa, Ilaahay baa garanaya qasadka iyo macnaha ay leedahay. Macnaheeda Ilahay baa yaqaana, sidaan horeyba usoo baranay, saa in lagu daayaa fiican. Tilka midaas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey. Waaladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, Nabi Maxamedow, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey ayaa alxaqu xaq ah. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan. Saan horeyba usoo maranay, xuruufta googo-an ee ku bil Qur-aanka lagu bilaabo suuradihiisa qaar ka mid a, inta badan suuraddii lagu bilaabo waxaa ka dambaysa in Qur-aanka laga hadlo xaqnimadiisa, Ilaahay inuu soo dejiyey, inuusan been ahayn, in laga hadlo oo la sheego macnaha. Marka tilka taadaasi baa layidhi, yani waxaa la tilmaamayaa aayadahan suuradda dhexdeeda ku imaan doona, kitaabkii Qur-aanka ahaa aayadihiisii wey. Kan lagugu soo dejiyo xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey oo Qur-aankaabaana xaq ah. Shayga xaqiiqadee dhabta biyo kama dhibcaanka waa isaga, wixii ka soo haray waa baatil. Laakiin dadka intooda badan ma rumaynayaan, oo horayna u soo marnay, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Xaqba ha ahaadee ma yeelayaan, dad badan baan rumaynayn macna. Alif laam miim, alif laam miim ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalika, Ilahay baa garanaya macnaheeda iyo ujeedada uu ka leeyahay. Tilka midaas taadaasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey. Kitaabku waa Qur-aanka, Qur-aanka aayadihiisii wey. Waaladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo soo dejiyey oo min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey ayaa alxaqu xaqa ah, isaga ayaa dhabta ah oo xaqiiqada ah macnaha. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan. Isagoo xaq ah bay haddana diidayaan, laakiin diidadoodu xaqnimadiisa wax yeeli maysa way macna. Ayagoo diidan buu haddana xaq yahay. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Aayadaha suuradaha makiga waxaa lagu yaqaanaa waxay aada u taqriiriyaan oy sugaan mabda'a tawxiidkay aada uga hadlaan. Mabda'a tawxiidka markay yani ay sugayaan, waxyaabaha loo daliishado waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka kowniga ah iyo calaamooyinka waaweyn ee ifka uu guglay ee dhigay, ifka macnaha astaamaha waaweyn ee khalqiga ee ifka ka muuqda ayaa loo daliishadaa. Kuwii hadda meesha laga gelay. Allahu alle rafaca, Allahu alle alladii midka wey rafaca kor yeelay alsamaawaati samooyinka ayuu kor yeelay bigayri camadin tiir la-aan, tarawnaha xaala aad arkaysaan inay tiir la-aanta. Uma kadibna istawaa wuu ekaaday alle oo wuu ka saramaray cala alcarshi carshiga dushiisa. Wa sakhara alla wuxuu leyliyey oo uu sakhiray ashamsa qoraxdii ayuu sakhiray, waalqamara iyo dayixii, kullun mid walbana yajrii wuu soconayaa liajalin muddo loo qabtay inta laga gaadhay, taasoo musamman la magacaabayo Ilahay.
Ka magacaaban. Yudabbiru wuu maamulaa Alle alamra, arrinka ayuu maamulaa oo kownkan arrintiisa isagaa maamula. Yufasilu wuu kala bixbixiyaa oo wuu kala dhigdhigaa al aayaati, aayadaha ayuu u kala dhigdhigaa khalqiga iyo dadka. Lacallakum waxaad mudantihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna inaad yaqiinisaan oo si hubaala u rumaysaan. Macnaha Alla subxaana wa tacaala afcaashiis ayaa wax laynaga tusay. Samadan aad arkaysaan, samaawaadkan Allah subxaana wa tacaala isagaa kor yeelay tiir la'aan, wax tiiroo hayo ma jiro. Balsay u ballaaran tahay fiiri, yacni dhulka oo dhan bay ku wareegsantahay, haddana samaba samay ku sii wareegsantay. Waxaa samooyin isku wareegsanaya haddana baaxadda iyo ballarkaa leh, tiir hayo ma jiro. Adiga waxaad u baahan tahay haddaad guri dhisayso, gurigu wax yarba hadduu yaro ballaadhan yaho baaxad leeyahay, in yarba ha ahaatee inaad tiir u samaysaad u baahantay. Tiir la'aan ma taagnaan karayo. Laakiin bal samaawaadkan ballarkan lehe haddana tiir la'aanta taagan adigu arag. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih. Ilahay baa haya subxana wa tacala, Allah haya, saasay u taagan yahay. Waa arrin la yaab leh. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala carshigiisa ayuu ka saramaray. Macnaheeda Suurat Alacraaf baynu kusoo barannay inay tahay Rabbi subxaana wa tacaala carshigiisa ayuu ka sarreeyaa, addoommadiisana waa ka dhex baxsan yahay, kuma dhex jiro Rabbi subxana wa tacala, halkaasuuna ka maamula adduunka. Waana istiwo Ilaahay u qalma, cadamadiisa iyo weynankiisa iyo jalaalkiisa u qalma, midka khalqigana aan shabihin oo u ekayn. Sidaas ayaa khulaasadeeda kusoo qaadanay Suurat Alacraaf, faahfaahinteedana halkaa ugu laabta. Qoraxda iyo dayaxa ayuu Alla sakhiray subxaana wa tacaala oo wuxuu u sahlay masaalixda addoommada. Waa adiga arkaya, way dhacayaan, dana way soo baxayaan, saasay ku soconayaan ilaa waqti Ilaahay agtiisa ka magacaaban laga gaadho. Waashamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Yacni waqti loogu talagalay iyo meel loogu talagalay intay ka gaadhayaan saasay u wareegayaan, tubtaas iyo jidkaasay haynayaan oo ku noqnoqonayaan. Macnaha Allah sakhiray subxaana wa tacaala oo maamul bay ku socdaane iskama socdaan. Ayib, intaa markii laynoo sheegay baa waxaa la yidhi kownka oo dhanna Ilaahay baa amarkiisa arrinkiisa maamula. Allah maamula kownkan arrintiisa, waxa ka dhacay oo dhan isagaa keenay, wixii la noolaynayo, wixii la dilayo, wixii wax la siinayo, wixii la qadinayo, wixii kursi la siinayo, wixii laga qaadayo, yani wixii dhalanaya, wixii dhimanaya, kulli Ilahay baa subxana wa tacala maamula. Yudabbiru lamra, kownkan arrinkiisa Alla isagaa maamulaya subxana wa tacala. Aayadaha ayuu kala bixbixin oo dhigdhigay kala dhigdhigaya. Waxaad mudan tihiin inaad Rabbigiin la kulankiisa yaqiinisaan. Yani markaad khalqigan saa u fiiriso, Rabbi subxana wa tacala saa u dhigay samaawaadkan iyo qoraxdan iyo dayaxan iyo waxan isku rakiban, shaki male inaad yaqiininayso inaad Ilahay la kulmi doonto subxana wa tacala. Uunkanna Ilaahay uu u sameeyey ujeeddo weyn, sidana uusan ku dhammaanaynine maalin Rabbi lala kulmayo inay jirto ayaa kaaga soo baxaysa. Saas maana. Allahu Alle alladii midka wey rafaca kor yeelay alsamaawaati, samooyinkii ayuu kor yeelay, bikayri camadin, tiir la'aan, tarawnahaa xaala aad arkaysaan tiir la'aanta, tarawnahaa samaawaadkii xaala aad arkaysaan iyadoo tiir la'aan. Uma kadibna istawaa Alla wuu kor noqday cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday. Carshiga makhluuqu ugu weyn, samaawaadkuuna ka sarreeya, makhluuquuna ku wareegsan yahay, makhluuquu ku wareegsan yahay. Makhluuqa samaawaadku say ugu wareegsan, isaguna samaawaadku kasii koreeya, Allana carshigiisaasuu ka saramaray subxana wa tacaala. Yacni istiwo isaga u qalmo, cadamadiisa u qalanta oon ka khalqiga shabihin. Wasakhara Alla wuu sakhiray ashamsa, qoraxdii ayuu sakhiray, waalqamara iyo dayixii labadaba wuu sakhiray, masaalixdii iyo danaha addoommada ayuu u sakhiray. Kullun mid walbana yajrii waa socdaa liajalin, muddo intii laga gaadhay, musaman oo Ilahay agtiisa ka magacaaban. Waa muddada adduunyadu ay ku eg tahay. Yudabbiru Alla waa maamulaa alamra, arrinka kownka iyo ifka adduunka, yani alamra arrinka ayuu maamulaa. Arrimaho dhan Ilaahay baa gacanta ku hayo maamulaya. Yufasilu wuu kala bixbixiyaa Alle al aayaati, aayadaha ayuu kala bixbixiyaa, liqowmin dad buu u kala bixbixiyaa, qowmkaasoo biliqaai. Yufasilu alaayaati, aayadaha ayuu kala bixbixiyaa, lacallakum Waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna, inaad yaqiinisaan oo inay dhab tahay oo jirto inaad hubsata hubaal u rumaysaan, saasaad mudan tihiin macnaha. Wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara. Arrintii baa la sii wada, aayaadkii ifka yaallay ayaa laynoo jeedinayaa, fiiriya layna leeyahay. Wa huwa alle alladii midka wey madda fidiyey alarda, dhulka fidiyey, oo wajacala yeelay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya, buuro qotoma, kuwo qodqotoma, iyo wa anhaaran, webiyaal. Wa min kulli thamaraati, midhaha xaggoodana, midho oo dhan, midho kulligood xaggoodana, jacala alla wuxuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa zawjayni, laba nooc, itnayni oo laba ah, laba nooc, midho kasta xaggoodana laba nooc buu alla ka yeelay subxana wa tacala dhulka dhexdiisa. Yuqshi wuu dabooli, alleyla habeenka ayuu daboolsiinayaa, annahaara maalinta ayuu ku daboolaya. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, liqowmin dad bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna oo fikiray. Bal dhulkan fiirisay. Aayaddaa hore waxaa laga soo hadlay aayaadka iyo calaamadaha ka muuqda caalamka sare. Aayaddanina waxay inoo jeedinaysaa caalamkan hoose een ku noolnahay astaamihiisii iyo calaamooyinkiisa waaweyn. Waxaa la yidhi bal dhulkan la fidiyo fiiriya, Allah sidan u goglay subxana wa tacala, waa fidsan yahay. Fidsanidaasi ma diideyso dhulku inuu macnaha sida banooni oo kale u duuban yahay, ma diideyso. Madda alarda taas kama hor imaanayso. Maxaa yeelay dhulka markaad saa u fiiriso, shaygu markuu aad u weyn yahay duubnidiisa lama fahmo, ishu ma qabato. Saas macana markaad saa u fiiriso waa kuu fidsan yahay, waa fidsani haddana duubni ku jirta wey macnaha. Allah subxaana wa tacaala isagaa dhulka fidiyey, buuraha qodqotomana isagaa dhulka dushiisa yeelay. Xikmad baa loo yeelay oo xikmadda loo yeelay ayado kalaa tilmaamay, lianlaa tamiida yani bikum, sayna idinla yani dheeliyin oona dhulku idinla ruxanin. Waa dheelitir wey macnaha. Dhulka waxaa lagu dheelitiray buurahan. Buurahani haddaynan dhulka dushiisa saarnaan lahayn laguma noolaadeen. Sida masalan waxa way dhakawyo oo kale u yihiin dhulka macnaha. Bal iyaga webiyaashan arag, webiyaashan wax qoday aanan arkaynin ee biyuhu qulqulayaan ee intay kasii qaadaan dhul kale tegaynaya, yaa qoday? Allah sameye subxana wa tacaala. Bal midhaha nooc walba la fiir, midhaha dhulka ka soo baxa nooc walba laba nooc buu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu yeelay. Laba nooc waxaa laga wadaa ama lab iyo dhadig, lab iyo dhadig, leanna midhuhu iyo geedahoodu lab iyo dhadig bay u qaybsamaan. Ama ma ahee labada nooc waxaa laga wadaa xagga dhadhanka, dhadhankay noocyo ku yihiin. Ama waxaa laga wadaa suurtoobi karta xagga yani xajmiga iyo qadarkooda, qaar waa yaryar yihiin, qaarna waa waaweyn yihiin. Yani waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya. Xagga midabka, yani waxa weye waa midab, qaar waa cad yihiin, qaar waa guduud yihiin, yani noocyo badan wey. Marka Allah subxaana wa tacaala intaasoo nooc oo midho ah oo waxyaabaha dhulka ka soo go'a ayuu dhulka dushiisa Rabbi yeelay subxana wa tacala. Habeenkiibuu maalinkii daboolsiinayaa. Waxaa laga wadaa habeenkii oo adduunka haya oo adduunku mugdi yahay bay maalintii ka daba imaanaysaa, markaasay dhulkii habeenku haystay bay ka qabsanaysaa, markaasuu daboolsiinaya Alla subxaana wa tacaala, ayadaa daboolaysa wey macna. Arrimahaasi aayado iyo calaamado waaweyn baa ku sugan oo Alla jiritaankiisa iyo keli ahaantiisa ku tusaya. Yayse ugu suganta? Dad fikiray, dad Ilaahay subxaana wa tacaala yani caqligu siiyey ka shaqaysiinaya oo ku shaqaysanaya oo ka faa'iidaysanaya oo aayadahan u fiirsanaya, dadkaasaa ka faa'iidaysta. Laakiin midka uun intuu dhashay maalintuu yani indhaha kala qaadayba arkay, saa uun isaga agmarayaay, isaga waxba ka faa'idaysan maayo macna. Wa huwa alle alladii midka weye madda fidiyey alarda, dhulka midka fidiyey wey, oo wajacala yeelay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya, kuwo qotoma, kuwo qodqotoma oo buuro macnaha waxa sugan oo dhulka dushiisa ku sugan wey. Wa anhaaran, wabiyaalla alla waa yeelay subxaana wa tacala. Wax qoday aan la garanay Ilahi subxana wa tacala unbaa qoday. Wa min kulli thamaraati, midhaha kulligood xaggoodana jacala alla wuxuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa zawjayni, yani laba nooc, ithnayni oo laba ah, yacni noocyo laba ah ayuu midhaha kulligood xaggooda alla ka yeelay subxana wa tacala, dhulka dhexdiisuu yeelay macnaha laba iyo dhadig iskale. Yuqshi alla waa daboolaa subxaana wa tacaala, wuu ku daboolaa, wuu dabooshiyaa alleyla habeenkiibuu dabooshiyaa, annahaara maalinta.
Habeenkii baa imaanaya maalintii oo adduunka haysata, markaasuu intuu booskii looga qaado ka riixo ayuu habeenkii meeshii daboolaya macna. Yuqshi leyla annahaar. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin calaamado ayaa ku sugan liqowmin dad bay ugu sugantaho yatafakkaruuna fikiray. Weli aayadihii baa lasii wadaa dhulka dhexdiisa ah. Wa fil ardi dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday qitacun gaballo mutajaawiraatun oo isla darsay daris ah, wa jannaatun iyo aseendooyin beero waaweyn oo min acnaabin cinabyaal ah, wa zarcun ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa badar, wa nakhiilun iyo geedo timir ah, sinwaanun kuwaasoo mataana ah, wa gayru sinwaanin iyo kuwa aan mataano ahayn laantool ah, yusqaa kuwaasoo yusqaa la waraabinayo bimaa'in biyo ayaa lagu waraabinayaa waaxidin oo mid ah. Yusqaa waa la waraabini qaybahaa la soo sheegay bimaa'in biyo ayaa lagu waraabinayaa waaxidin oo mid ah. Wanufasilu waanu kala fadilnaa, wanufadilu dheh, wanufadilu waanu kala fadilnaa bacdahaa, wanufadilu waan fadilnaa bacdahaa midhaha qaarkood ama beeraha qaarkood baanu calaa bacdin qaarka kale ka fadilnay fil ukuli, yacni midhaha la cunayo, yacni dhulka ama beeraha soo baxay baan qaarkood qaarka kale dheeraad ka siinay fil ukuli midhaha la cunayo dhexdooda. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin calaamado ayaa ku sugan liqowmin dad bay ugu sugan tahay yacqiluuna oo macnaha caqli leh oo caqligooda ka shaqaysanaya wax fahmaya macnaha. Dhulka qaybo kala gedisanoo haddana deris ah buu leeyahay, qitac gaballo dhulka ka mid a oo deris ah oo isku garab yaalla oo haddana kala duduwan. Bal u fiirso, midabku waa kala duwan. Dhulkii qayb waa guduud, qayb waa madow, midabkii yani qaab qaar waa caddahay, midabkii isku mid maaha. Xagga masalan yacni wanaagga dhulka qaarna waa caraseel oo waxba ma soo saaro, dhulka qaarna waa dhul Dalsan ahoo wax soo saaro ama daaq soo saaro ama beero soo saara, isagiibaa kala gedisanoo haddana dalaga ka soo bixi karaa kala duwan, midka wax ka bixi karaan kan ka bixi karaynin. Yacni haddaad dhinac kale ka fiiriso dhulka qaar waa adagi, waa dhul gawaan ah, yani waxa waa dhul yani suubaan ah, waa dhul jilicsan, waa dhul caramadow ah. Dhulkii waxa weeyaan intaasoo nooc oo kala gedisan buu leeyahay. Qitacun mutajaawiraat, haddana waa deris, waa derisoo qaybtanaad ka baxaysaa qayb kaloo ka gedisan baad gelaysa, qaybtii baad ka baxaysaa tu kaloo ka gedisan baad gelaysa. Waxaa nooc nooca haddana deriska ayaa sameeyey, Ilahay baa sameeyey subxana wa tacala. Taasi waa mid. Waxaa kaleeto dhulka dhexdiisa ah beero waaweyn oo aseendooyin oo cinab ah iyo zarci. Zarciga waxaa la yidhaahdaa waa yacni badarka ama masagada iyo midhaha yaryarka ee soo go'a, dalaga yar ee soo go'a zarciga laga wadaa, iyo geedo timir ah. Geedaha timirta ah baa laba nooca, qaar waa sinwaanun, qaarna waa hayru sinwaanin. Sinwaanka waxaa la yidhahdaa waa dhowr shay oo hal jirid iyo hal asal isla leh. Wax alla wixii tiro ah ee isku asal aba sinwaan baa la yidhahda. Haddii aynan badnayn oo salkana hal ka yahay korkana hal ka yahayna hayru sinwaanin. Marka geedaha timirta waxay u baxaan, waxaad arkaysaa dhowr geed oo hal jirid ah isla leh, hal sal bay wada leeyihin, hal sal bay wada leeyihin. Laakiin geedku markuu baxayay midna xagguu u baxay, midna xagguu u baxay, midna waa mataano, waa mataaneeye geedku. Kaas waxaa la yidhahdaa sinwaanun weeye. Waa dhowr geedoo isku jiridoo isku sal away. Wa hayru sinwaaninna waxa weeyaan waa geeduhu say u badan yihiinoo waa laantool, yacni waxa weeyaan hal jirid ah buu leeyahay, korkana wuxuu ka yahay waa isu halkii geed un, wax ka mataan ahoo ka farcantay ma jiro. Geedaha timirta nooca u qaybsan macnaha sinwaanun wa hayru sinwaanin ah. Bal u fiirsa waxaa la leeyahay marka waxa nooc noocee kala gegedisan ee midhahoodu kala duwan yahay, iyagii kala gedisan yihiin, hal biyo ah baa waraabiyey. Dhulku waa dhul, biyaha kor ka yimid waa biyo, macnaha biyo kala gedisan mayaan lagu waraabinin, waa hal biyo ah. Haddana midhihii kasoo baxayay waa kala gedisan yihiin, midhihii la cunayay waa kala gedisan yihiin, oo waxay ku kala gedisan yihiin dhaqanka waa ku kala duwan yihiin, midabka waa ku kala gedisan yihiin, qadarka ay la egyihiin waa kala gedisan yihiin, urka waa ku kala duwan yihiin, yacni waxa weye qaar aan la cunin baaba ku jira. Bal u fiirso shaygani inuu yahay cid awood leh oo doorasho leh oo say doonto samayn karto inay ka dambaysa waxaad ku garani shaygii hal shay ma ahe waa intaasoo nooc.
Biyuhu waa hal nooc waraabiyey, dhulkuna waa uun dhulkii, laakiin waxa ka soo baxay intaasoo nooc wey. Wax yani shaqo iskule 100 nooc baa ka soo baxay. Taasi waxay ku tusaysaa awoodi inay meesha ku jirto, doorasho iyo iraado inay meesha ku jirto, sidii yani waxa weeyaan uu doonanay inuu Alla wax u fulin karo subxaana wa tacala. Aayado wey marka. Ina fi wa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday qitacun gaballo iyo qaybo mutajaawiraatun oo isla darsay, wa jannaatun iyo beero aseendooyin oo min acnaabin cinabyaal ah, wa zarcun iyo badar, wa nakhiilun iyo geedo timir ah, geedaha timirta oo sinwaanun mataano ah, mataano ah, yani waa isku sal laakiin way kala baxbaxeen, way kala leexleexdeen macnaha. Waa kii xadiiska nabiga waa sal alay wasalam, yani alcamu sinwu muxuu ahaa, sinwu abuy, waa kii aabbaha oo kale wey, leanna aabbo iyo adeerka soo hal asal ma wada leh, hal meel bay isugu tagaan, laakiin haddana waa kala leexdeen sooma. Wax kasta oo kala leexda laakiin salka isugu taga sinwi baa la dhaha, saas macana. Ayib, sinwaanun kuwa mataano ah geedaha timirtoo sinwaanun mataano iyo wagayru sinwaanin kuwa aan mataano ahayn isugu jira, kuwa aan mataano ahayn oo laantool baa la dhahaa. Yusqaa waa la waraabini waxyaabaha la soo sheegay kala gegedisan bimaa'in biyo ayaa lagu waraabinaya waaxidin oo mid a, hal dhibic oo cirka ka timid baa wada waraabisay. Wa nufadilu waanu kala dheeraad siinaynaa bacdahaa qaar, wa nufadilu waanu dheeraad siinaynaa bacdahaa qaarkeed yaanu calaa bacdin qaarka kale ka dheeraad siinaynaa fil ukuli midhaha la cunayo dhexdooda, macna midhaha la cunayo ayay kala isla dheer yihiinoo kala duwan yihiin, kala fiican yihiin. Ina fii dalika arrinka dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin calaamado liqowmin dad bay ugu sugan tahay yacqiluuna oo wax fahmayo caqli leh. Wain tacjab facajabun qawluhum aidaa kunna turaaban ainaa lafii khalqin jadiid. Wain tacjab haddaad yaabto, wain tacjab haddaad yaabto, facajabun ku lala yaabo weeye qawluhum odhahdood ay yidhaahdeen aidaa kunnaa ma markaan ahaano turaaban carro aan ahaano, a innaa anagu la fii khalqin abuur dhexdii miyaanu ku sugannahay jadiidin oo cusub. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda kuwii ku kufriyey. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu katiinado ayaa fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ah. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Yacni wain tacjab haddaad yaabto, haddaad yaabto shirkigooda iyo gaalnimadooda la yaabto, ama wuxuun aad la yaabto, shayga la yaab lehee wax walba ka yaab badani waxa weeye odhaahda ay leeyihiin ma markaanu carro noqonno kadib baa nala soo celinay, ma markaanu carro noqonno oo intaanu dhimanno yani dhacaankanagiina uu carrada ku darmado, hilibkii iyo lafihiina carro ay noqdaan, ma markaa kadib baanu abuur cusub ku sugnaanayna oo haddana dib baa naloo soo abuuri miya? Ma dhici kartay leey. Diidada arrinkaa ay diidan yihiin baa waxay tahay arrinta ugu yaab badan, wax lala yaabo wuxuun lala yaabo hadday jiraan tana ugu yaab badan. Maxaa yeelay allihii markoodii hore abuuray miyuusan awood u lahayn inuu soo celiyo? Samaawaadkiiyo makhluuqaadka hadda la soo sheegay allaha abuuray ee maamulaya ayaga inuu soo celiyo markay baaba'een kadib maxay ku tahay? Maxay la dhantaa Ilahi subxana wa tacala? Soo yani aad bay ula fududdahay. Marka wax lala yaabo weye inay arrinka saaba ilaahay ugu fudud ay iyagu agtooda la weynaado, wax lala yaabo taa wey macnaha. Laakiin nimanku waa niman rabbigood ku kufriyey, waana kuwa yani katiinaduhu ay luqumahooda ku sugan yihiin, waana naarta dadkii loogu talagalay. Wain tacjib waa masaladii marar fara badan qur-aanku aada uga hadlo weeyaanoo iyagaa diidanaa aakhara ma jirtay rumaysanahay, adduunka unbay ku egtay. In hiya ilaa xayaatuna dunya, waa un noloshan addunya bas, haddii la dhintana si ma jirto, xisaabna ma jirto, saasay rumaysnaayeen. Mas'aladaasaa aada loogala hadlaayo warnimayo xagee caqligiina jira, adilo fara badan baa loo keeni macnaha. Wain tacjab haddaad yaabto, haddaad yaabto facajabun ku lala yaabo weeye qawluhum odaahdoodu ay yidhaahdeen a idaa kunnaa ma markaan ahaano turaaban carro markaan ahaano, a innaa anagu la fii khalqin abuur dhexdii miyaan ku sugannahay jadiidin oo cusub, ma dib baa lafihii loo soo celi oo dhacaankii loo soo celi oo hilibkii loo soo celinay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey kafaruu kufriye birabbihim rabbigood kuwa ku kufriyey wey. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu katiinadihii ayaa fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ku sugan. Yacni katiinadaha lagu xidhxidhi doonaa luqumaha kaga xidhan waxaa laga wadaa Katiinaday leeyihiinoo aakhare lagu xidhxidhi doonaan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waarayo. Wayastacjiluunaka, wayastacjiluunaka way ku degdegsanayaan nebigu, way ku degdegsanayaan bisayi'ati, yacni cuquubadii xumayd, cuquubadii xumayd bay kaa degdegsanayaan. Wayastacjiluunaka way kaa degdegsi dalbayaan bisayi'ati cuquubadii xumayd qabla alxasanati tii wanaagsanayd horteed. Waqad khalat ayadoo ay tagtay min qablihim hortood almasulaatu ciqaabyaalkii, almasulaatu ciqaabyaalkii ummadihii hore lagu ciqaabay iyagoo hortood ay tagtay. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu makfiratin dhaafid midkii u saaxiiba weye linnaasi dadka loo dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim gardaradooda lala qabo, iyagoo dulmigooda wata buu haddana Alla subxaana wa tacaala u dhaafaa. Wa ina rabbaka Rabbigaa la shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay. Tani waxaa laga wadaa markii la yidhaahdo war qiyaama soo socoto waa laydinla xisaabtamay ama cadaab baa idin qaban, yaa waxay leeyihin war cadaabkaad sheegaysa wax kama jiree, hadduu wax jira yahay la kaale, la kaalaydaa wey midda la leeyahay. Cuquubadii bay kaa dalbayaan inaad usoo dedejiso, jees jees iyo deenin daraaddeed ba iyagu hadalka u leeyahay iyo arrintanoo la fog aad ula durugsan waxaan jirin oo agtooda kaca. Marka waxaa lagu yidhi cuquubadii xumayd ee ay bani ugu jirin bay kuleeyihiin noo soo dedeji tii wanaagsanayd horteed. Oo ta wanaagsan maxay tahay? Ta wanaagsani waxa weye waa xaalad wanaagsanoo adduunkana inay caafiyo ku noolaadaan, aakharana inay cadaab ilahay ka badbaadaan. Tii wanaagsanayd horteed bay waxay kaa degdegsi dalbayaan cuquubadii xumayd, ayaga oo hortood ummadihii ka horreeyey cuquubadii lagu rideeyey ay tagtay. Ayaga ka hor ummado hore soo adduunka mayna soo marin oo la ciqaabay, cuquubadii la mariyey ummadihii hore way tagtay oo hortood bay ahayd oo taasaa loo sheegayo og yihiin, haddana maca dalika waxay leeyihin loo soo dedeji. Waqad khalat min qablihim almasulaat. Masulaadka waxaa la yidhahdaa waa jamcu masulatin, masuladana waxaa la yidhahdaa waa cuquubada u dhiganta ruuxu dembigu galay. Ummadihii hore dembiyaday galeen cuquubooyinkii u dhigmay ee la mariyey ayaa tegay oo horay u dhacay, iyagoo kuwaasi jiraan ee adiga hadda kuleeyihin noo soo dedeji. Soo wax lala yaaba ma, laakiin waxay ku dhaqan yihiin waxa weeye waa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo dulqaadkiisa. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmi, ayagoo dulmigii iyo gardarradii wada, xadgudubkii wada, shirkigii wada, ayuu haddana Ilahay subxana wa tacala isaga dulqaadanaya. Dulqaadkaa rabbi bay ku joogaan mooye maba aynan jirinba, laakiin dulqaadka yaan lagu kadsoomine. Wa ina rabbaka la shadiidulciqaabi, sida uu dembiga u dhaafo u dulqaato ayaa dhanka kale markaad fiirisana shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay. Marka waxa weeyaan dhankana waa rajo, waa la rajo gelinay. Laduu makfiratin linnaasi waa rajogelin dadka, macnaha waxa weye qaarkooda wanaagsan baa la rajogelinay. Shadiidulciqaabina waa cabsiid iyo hanjabaada, waxaa loogu hanjabayaa ninkii qalloocsanaa ee qaldanaa. Marka ninka qalloocsanowna Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa ku kadsoon, ninkii hagaagsanaayowna Rabbi agtiisa wax weyn baa ku yaalla wey macnaha. Yacni labadaasaa shareecadu isku garab wadaayo, marar fara badan baa Rabbi subxaana wa tacaala rajagelinta iyo cadaabka iyo ciqaabta Ilaahay dhinac laga tuso, labadaasaa marar badan laysgarab dhigaa macnaha. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim baa iyada loo imaan doonta. Aayado noocaasoo badan baa jirta. Wayastacjiluunaka way kaa degdegsi dalbayaan nebigu, bisayi'ati cuquubadii xumayd bay degdegsi dalbayaan, qabla alxasanati tii wanaagsanayd horteed, xaaladda wanaagsan horteed bay kaa degdegsi dalbayaan. Walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim hortood almasuulaatu cuquubooyinkii ummadihii hore la mariyey, dembiyadoodana macnaha ku aaday. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu makfiratin, dhaafid midkii u saaxiiba wey linnaasi dadka loo dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim dulmigooda lala qabo, yacni ayagoo dulmigoodu jiro ayuu haddana Ilaahay subxana wa tacala u dhaafayo u dulqaataa. Wa ina rabbaka rabbigaana la shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay leeyihiin lowlaa unzila maa la dejiyo calayhim nabiga dushiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyey, aayadaasu min rabbi xagga rabbigii ka ahaatay. Inamaa anta adigu nebiyo mundirun dige unbaa tahay, walikulli qawmin ummad walbana waxaa u sugnaaday haadin hanuuniye, mid hanuuniye bay leeyihin. Allahu alla yaclamu wuxuu og yahay maa shayga taxmilu ay xambaarsan tahay kullu unsaa, mid kastoo dhadig ah, Wamaa shayna wuu ogsoon yahay Alla subxaana wa tacaala tagiidu ay nusqaamin al arxaamu, raximyaalku waxyaalahay nusqaaminayaane dhimayaanna Alla waa ogyahay. Wamaa iyo wamaakii tasdaadu ay kordhinayso, waxay siyaadinaysana Alla waa ogyahay. Wa kullu shayin, shay walbana, cindahu Alla agtiisa bimiqdaarin, yacni kulla qadarayn, qiyaas iyo qadar buu ahaaday. Shay walba qadar iyo qiyaas buu ku socdaa Rabbi subxaana wa tacala uu qorsheeyo, qoondeeyey. Caalimu lghaybi Alla wey, Alla caalimu lghaybi, ka waxa maqan midka og wey, washahaadati iyo kan xaadirkay joogaba. Alkabiiru kii weyn weeye, almutacaali ee iska yani waxa yani iska sarraysiiya. Almutacaali kan yani isa sarraysiiye weye oo addoommadiisa iska sarraysiiya. Gaaladu waxay leeyihiin maan Maxamed aayad lagu soo dejiyo, si haddii la doonayo inaanu qanacno ma la qanciyo, hadda aayadan ku qancna ha loo soo dhiibo, saasay leeyihin. Aayad waa loo keenayoo dee qur-aankanaaba ku filanba intaasoo goor wax lagu tusay, laakiin aayadday rabaani waa mid iyagu ay jeebkooda kala yimaadeen, mid iyagu ay samaysteen bay rabaan in loo keeno. Sida masalan inay yani buurta Safa dahab looga dhigo kale, magaalada Maka buuraha looga riix oo dhul dooxooyin ahoo barwaaqo ahoo biyo mareen oo looga dhig, waanu ku rumaynaynaa. Waxa noocaasoo kalea wey aayadahay rabaan. Waxaa nabiga la yidhi sal alay wasalam, hawshaasi taadi maaha inaad aayad ula timaado, hawl adiga taa ama innamaa anta mundirun, adigu digay unbaa tahay, hawshaadu waa inaad dignin gaadhsiiso. Ummad walba oo ummadihii tegay ka midana waxay lahayd nebi loo diray oo hanuuniya oo wax u caddeeya ayay lahaan jireen. Rusushana sidoodaba ama adiga ama kuwii kaa horreeyay shaqadiinnu waxa weeye digniinta guta, dadkana wax gaadhsiiya. Ama aayad keenitaankeedu waa hawl Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Saas ayib, yani Allana subxaana wa tacaala wuxuusan aayadahay codsanayaan ugu keenaynin wuxuu og yahay inaysan iimaan ka dhalanaynin oo aynan rumaynayn. Wamaa manacana an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Kuwii hore ee loo keenay aayadaha maxay ku qaateen? Waxamayna ku qaadan in la halaago unbaa ka dhalatay. Marka inaysan faa'iide usoo wadin buu Alla ogyahay subxaana wa tacaala. Marka aayad noo keen, aayad noo keenta ay shaqada ka dhigteen oo afkooda uun macnaha wax way kusoo noqnoqonaysahay macno male. Allah subxaana wa tacaala kadib waxaa laga hadlay cilmigiisu suu u guda weyn. Aayadihii aan soo marnay hore waxaa lagaga hadlay Rabbi awoodiis iyo khalqigiisu uu kala gedisan yahay iyo astaamaha cadcad ee kutusaya Rabbi subxaana wa tacala qudradiisu say u ballaaran tahay. Haddana cilmigiisu suu u guda wen yahay. Rabbi wuxuu ogyahay subxaana wa tacaala mid kasta oo dhadiga waxay xambaarsantay, mid kasta oo dhadiga, bini aadam keliya maaha, bini aadamka dhadigooda, xayawaanaadka dhadigooda, jinka dhadigiisa, xasharaadkiiyo macnaha waxa weye cayayaanka dhadigooda, mid kasta oo dhadiga waxay xambaarsantao uurka ku wada Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Cilmigaa haddana kulligood wada gaadhay, shayga meesha ku jira iyo xaalkiisuu si faahfaahsan Ilahay u ogyahay subxana wa tacala. Oo muxuu ogyahay? Rabbi wuxuu ogyahay mid walba waxa uurkeeda ku jiraay intee buu ku jiri doonaa, muddo intee leeg, see buu ku soo bixi doonaa, mise meeshuu ku dhiman doonaa, ma labbaa mise waa dhadig, ma lamaanaa, macnaha waxa wey ma yani ma mataanaa mise waa mid, hadduu yimaado adduunka yimaado intee buu noolaan doonaa, muxuu shaqaysan doonaa, aakhirkiisa ma naar iyo janna buu geli doonaa mise jannuu geli doonaa. Yacni tafaasiil aan wax gaadhi kala jirin buu Ilaahay ka og yahay waxyaalaha uurka ku jira. Saas maana saas daraaddeed baa waxaad garan kartaa dadka qaarkii oo hadda kuleh yani uurka waxa ku jiraay dhakhaatiirtuba way ogaatay bay kuleeyahay. Sheekhow, dhakhaatiirtuba way ogaatay oo hadda waxa weye cilmi waa la hormarayoo cilmiga dibigu waa hormaray, kombyuutar baa la saarayaayo waxaa lagu leeyahay maarata wiil baa uur kugu jira ama gabar baa uur kugu jirtaa lagu leeyahay. War intaa lagama hadlayo, masalada laga hadlaya masalada maaha. Waxoogaa yar iyo jus-iyo yaroo aad u yar bay ka ogaadeene waa midda koowaade horta dhadig oo dhan uurkeeda waxa ku jira ma ay oga, mid mise labo ay yani waxoogaa u isticmaaleen bay ka ogaadeen. Sooma taa lafteeda hadday ku yidhaahdeen waa lab, su-aal keliya ood weydiisaa ku filan cilmigiisa tabartiisu intay dhan tahay ogaata. Ma laba dhalan doonaa mise meeshuu ku dhiman doonaa weydii, ma jawaabi karo. Muxuu samayn doonaa adduunyada hadduu yimaado ma garan karo. Xagee buu ku dhiman doonaa, goormuusa dhiman doonaa ma garan karo.
Waxaase tafaasiishan uusan garanayn, wax yar oo aad u yar wey hadduu gartay xataa, saasay macnaha. Marka Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unsa waa cilmi guda ballaaran oo wax gaari kara uusan jir, weligeena aan la gaari doonin macnaha, saas way macnaha. Waxaa kaloo Rabbi uu ogyahay subxaana wa tacaala arxaamtu waxa ay dhimayso iyo waxay siyaadinayso. Waxay dhimayso iyo waxay siyaadinayso waxaa laga wadaa waxay dhimayso, waxay dhimaysaa masalan yani ilmihii uurka ku jiray jidhkiisii baa isdhimaya ama wuu siyaadaya, qayb dheeraada laga yaaba inuu ku dhasho, muddadii uu ku dhalanayay baa nusqaamaysa ama siyaadaysa, tiradii baa siyaadaysa ama isdhimayso, ama waa mataano ama waa mid ama saddex wuuna noqon karaa. Waxa ay siyaadinayaan waxaa imaanaysa masalan dhiiggii iyo caadadii ayaa ama isdhimayo, ilmihii yani intuu yimaado oo ilmuhu qubmo ayuu isdhimaya, haddana waa siyaadaya. Shaqo dhan baa meesha ka socota, hawsha meesha ka socotee marna hoos siyaadaysa, marna yani waxa way isdhimaysa, marna Ilahay baa subxana wa tacala maamulaya, ilaa Allah la socda subxana wa tacala hawsha iyada macnaha. Wax walbana qadar buu leeyahay iyo qorshe loo dejiyey buu ku socdaa, wax iska socda ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu og yahay waxa idinka maqan iyo waxa xaadirka idinla joogaba wuu og yahay, waa midka weyn addoommadiisana iska sarraysiiyo oo ka sarreeyo. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi dushiisa, Muxamed dushiisa maa lagu soo dejiye aayatun aaya min Rabbii, xagga rabbigii maa lagaga soo dejiye. Inamaa anta adigu mundirun dige unbaa tahay Nebi Maxamed oo hawshaasi taadii ma ah ay ku weydiinayaan. Walikulli qowmin qowm walbana waxaa u sugnaaday haadin hanuuniye, nebi hanuuniye, rasuul hanuuniye lahayn oo loo diray macnaha. Allahu alle ayaa Allahu alle yaclamu wuxuu og yahay maa shayga taxmilu ay xambaarayso, ay xambaarsan tahay kullu unsaa, mid kasta oo dhadiga waxay xambaarsan tahay alla waa ogyahay. Wamaa shayna wuu ogsoon yahay taqiidu ay nusqaaminayso al arxaamu, yacni arxaamtu waxay nusqaaminayso. Arxaamku waa jamcu raxim, raximka waxaa la yidhahdaa waa minka meesha ilmuhu galo way, ilmo galeenka way macnaha. Wamaa shayna alla wuu ogsoon yahay tasdaadu ay siyaadinayso, waxa ay arxaamtu siyaadinaysana alla waa ogyahay meesha ku jira macnaha. Wa kullu shayin shay walbana cindahu alla agtiisa bimiqdaarin qadar iyo qiyaas buu ahaaday. Wax walba qorshuu ku socdaayo horaa loo qorsheeyey, qorshihii Ilaahay ku qorsheeyey buuna ku socdaa macnaha. Caalimu lghaybi wey alla subxaana wa tacala, waxa maqan midka og weeye, washahaadati iyo kan xaadirka joogaba, waxa idinka maqan iyo ka joogaba Ilahay waa ogsoon yahay. Makhluuq waa uninta waxa jiro oo dhan ama waa joogaa oo waa inala jooga ama waa inaga maqan yahay, labadaba Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Alkabiiru kan weyn weeye alla subxaana wa tacaala oo wax walba ka weyn. Almutacaali ka iska sarraysiiye weeye addoommadiisa oo ka sarreeya wey Rabbi subxana wa tacala. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi, cilmigii baa dib loogu noqday Rabbi cilmigii subxana wa tacala. Sawaaun waxaa siman minkum xaalu idinka idinka mid yahay man ciddii asara qarsata alqawla hadalka qarsada, oraahda ruuxii qarsada, iyo waman ciddii jahara kor u qaada bihi qowlka ciddii kor u qaada, labadaasi Ilahay waa u simay. Waman iyo waman cid huwa isagu waa mustakfin mid isqarinaya ah bileyli habeenkii, iyo wasaaribun ku jid marayoo socda binnahaari maalintii, labadaasina Ilahay agtiisa waa siman yahay subxana wa tacala. Lahu waxaa u sugnaaday addoonkii, waxaa u sugnaaday lahu addoonkii waxaa u sugnaaday mucaqibaatun kuwo isla cidhbiya min bayni yadayhi xaggiisa hore wa min khalfihi iyo xaggiisa dambe, yaxfaduunahu kuwaasoo xifdinaya min amri illahi ilaahay amarkiisa ku xifdinaya. Ina Allaha alla laa yugayiru ma dooriyo maa biqowmin waxa dad ku sugan xataa yugayiruu ilaa ay dooriyaan maa bianfusihim waxa nafafyaalkooda ku sugan ilaa ay dooriyaan. Waidaa goortii araada Allahu alla uu doono biqowmin qowm markuu la doono suu'an xumaan markuu la doono, falaa maradda wax celiya lahu xumaantaasi mawjuudun mid jira ma ahaanin, wax celin kara ma jiro. Wamaa lahum umana sugnaanin addoommada min duunihi alla ka sokow min waalin mid weliyu amriyo arrimahooda qabto wax ka qabtahay ma ay laha wey macna. Cilmiga Ilaahay waxaa ku siman iyo ogaanshihiisa ruuxu hadduu hadalkiisa qarsado iyo hadduu kor u qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waa isugu mid. Wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfa. Haddaad hadalkaaga kor u qaado, alla wuxuu og yahay kan qarsoon iyo midka ka sii qarsoon, mid aan soo bixin oo qalbiga ku jiro weli ka soo bixin buu Ilahi ogyahay subxana wa tacala. Sheekada qalbiga ku sheekaysana weli soo bixin wuu la socda, waxaan dhicin dhicina doonin hadduu dhaco qaabka u dhici lahaa buu garanaya. Marka cilmiga Ilaahi subxaana wa tacala waa isugu mid. Waxaa kaloo isugu mid ah midka habeenkii isqarinaya Oo gurigiisoo mugdiya intuu galay haddana bustaha isa saaray, meeshaa isku qarinaya, iyo midka bannaanka usoo baxay oo waddada socda, labadaba Ilahay isku sibuu ogyahay subxana wa tacala, waxba kagama qarsoona. Ayib, waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacala uu inoo sheegayaa in ay jiraanba malaa'ig idinla socdo, Alloo saa idinka warhayo aydan ka qarsoonayn ba haddana malaa'ig baa idinla joogta, malaa'ig iscidhbinaya oo qolo markay tagtaba qolo kale ka daba yani soo bedelaysa oo gadaashooda imaanaysa. Malaa'igtaasuu addoon walba leeyahay. Malaa'igtaasi yacni way xifdinayaan addoonka, amar Ilaahay bayna ku xifdinayaan. Xifdinta maxaa laga wada? Qaar waxaa jira waardi ah oo xumaanta kaa waardiynaya, jinka iyo yani waxa weeyaan xayawaanka iyo waxyaalaha wax dhiba. Qaar waardi ahoo loogu talagalay inay adiga ku waardiyeen baa jira oo malaa'ig. Qaarna way ku xifdinayaan oo waxay ilaalinayaan camalka aad samaynaysiiyo waxa kaa soo fulaya, waxa kaa soo fulaya oo maxay ah? Hadalka afkaaga waxa ka soo fulaya, gacmahaaga iyo adimadaada waxa ka soo fulaya, waxaad samaynayso ayay qaarna xifdinayaanoo waa kuwo xag iyo xaggay kaa joogaanoo maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qaar noocaasaa idinku lamaan oon marna idin faaruqay, Alloo saa idinka warhaya ayaa haddana waardi idin saaray, qaar idin ilaalinaya iyo qaar wax idinka qoraya. Ha, amar Ilaahay bay idinku ilaalinayaan oo Rabbi baa ku amray inay saa yeelaan. Sidaasi waa tafsiir, laakiin tafaasiir kalena waa ku jiraan. Rabbi subxaana wa tacala kadib wuxuu yidhi: Alle addoommada wax ku sugan ma bedelo ilaa iyagu wax naftooda ku sugan bedelaan. Xumaan idinku sugan iyo dhib idin haysta lama bedelo ilaa aad naftiinna bedeshaan. Wanaag aad haysateenna laydinkama qaado ilaa naftiinna aad bedeshaan. Isbedelku marka hore wuxuu ka yimaadaa naftaadu ka yimaadaa. Waa inuu ruuxu isbedelo, bulshadu isbedesho, iyadu macnaha waxa weeye ishagaajiso. Markii isbedelku xaggaaga ka yimaado buu Alla subxaana wa tacaala xaalka bedelayaa. Laakiin haddaadan isbedelin lagu bedeli, waxba lagaa bedeli maayo. Saas macna waa sunno Ilahi subxana wa tacala oo layna fahansiinayo. Rabbina markuu addoommada xumaan la doono cidina ma hor istaagi karayso. Wax Ilaahay ka sokeeyo addoommada wax u qaban karo, arrimahooda qaban karo, tawallin karana ma jiro. Sawaaun waxaa siman oo jin ah minkum xaalay idinka idinka mid yihiin man ciddii asara qarsata alqawla odhahda ruuxii qarsada iyo waman ciddii jahara la jaharto oo kor u qaada bihi qowlka. Labadaasi Ilaahay agtiisa waa ku simay. Wax qarsoon iyo wax muuqda waa inaga marka laynoo fiiriyo, laakiin Ilahay agtiisa waa isugu mid. Ayib, waman cid wa sawaaun waxaa kaloo isku mid ah man cid huwa isaguwa mustakfin mid isqarinaya ah bileyli habeennimuu isqarinaya mugdi, iyo wasaaribun ku ismuujiyey oo socda binnahaari maalintiibuu bannaanka socdaayoo ismuuqdaba. Labadaasi way siman yihiinoo Ilaahay agtiisa iyadana waa isugu mid, waa jin wey macnaha. Lahu waxaa u sugnaaday addoonka, lahu mankii wey ruuxii wax la jahrayay ama isqarinaya, manka addoonka waxaa u sugnaaday mucaqibaatun kuwa isla cidhbiya. Isla cidhbinta waxa la yidhahda way moogaystaanoo qolaa tagta qolaa soo bedesha, qolaa tagta haddana qolaa soo bedesha. Mucaqibaatun kuwa isla cidhbinaya oo iska daba imanaya, oo kuwaasoo min bayni yadayhi xaggiisa hora waa malaa'ig, wa min khalfihi iyo xaggiisa damba. Maxay qabanayaan? Yaxfaduunahu way xifdinayaan oo way ilaalinayaan, xumaan bay ka ilaalinayaan, acmaashiisana way ilaalinayaan. Min amri illaahi, biamri illaahi, amarka Ilahay bay ku ilaalinayaan, ama min amri illaahi, amarka Ilaahay dartii bay ku ilaalinayaan, iyaga uu amray inay ilaaliyaan. Addoonkan ilaaladoodaaba la amray oo loo diray. Ina Allaha alle laa yugayiru ma bedelo maa biqowmin oo ma dooriyo maa shay biqowmin qowm ku sugan, hadday nicmo tahay iyo hadday dhibaato tahay, xataa yugayiruu ilaa ay bedelaan oy dooriyaan maa shayga bianfusihim nafafyaalkooda ku sugan. Hadday nabadgelyo darra idin haysato oo abaara idin haystaan oo dowlad darra idin haysato oo balaayo laysku ibtilayey oo cudurro idin haystaan, naftiinay ka timide nafta bedela. Nafta markaad bedeshaanna Ilahay waa bedelay. Saas qaacidadaas in la fahmo wax weyn baa ku xidhan, khaasatan wadciga iyo nolosha hadda aynu marayno iyo qaabkaan u naalno. Wax weyn baa ku xidhan inaynu arrintaa fahno. Innaga xaggeenna ilaa isbeddel ka yimaado, towbad iyo soo noqosho iyo ishagaajin iyo khaladkii oo laga noqdo, ilaa ay timaado xaalku bedelmi maayo. Saas kol marba oo lagu sii madax adaygo waa uun laynagu sii dhuujin.
Laakiin haddaan soo noqonoon ishagaajinoon isa saxnayo, Ilahay waa bedelaya subxana wa tacala. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Mar walba waxaa la doonaya naftaada inaad dib u fiiriso, adigu inaad eedda leedahay, adigu inaad khaladka leedahay, adigu dhibka inaad isugu wacan tahay, adiga in lagu baahan yahay inaad isa saxdo, inay halkaasi tillaabadu ka bilaabato oo wanaaggu ka bilowdo, inaad fahantaan loo baahanya macna, bedelkii aad cid kale uun eedeyn lahay oo cid kale uun ku jeedi lahay macna. Waidaa goortii araada Allahu alla uu doono biqowmin qowm markuu la doono suu'an xumaan, falaa maradda wax celiya lahu, falaa maradda wax celiya oo ishortaaga xumaantaasi, falaa maradda wax celiya lahu suugaasi mawjuudun ma ahanu. Xumaantaa lala doonay cidina ma hor istaagi karto. Wamaa lahum umana sugnaanin addoommada min duunihi alla sokadiisa min waalin, mid tawaliyo arrimahooda qabto oo u hiiliya ma helayaan. Huwa alle alladii midka way yuriikum idin tus albarqa hilaaca idin tusa wey, khawfan cabsi dartii laydin cabsiinay, wa tamacan iyo damac daraaddii. Wa yunshi'u wuu amaamudaayo wuu abuuraa alle assaxaaba daruurihii ayuu abuuraa athiqaala ee cuscuslaa. Wayusabixu alla wayusabixu waxaa tasbiixsada alracdu unkadkiibaa tasbiixsado alla u tasbiixsada, alla nasaha bixamdihi isaga oo ku dheehan oo mahadinta ilaahayna ku sugan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way tasbiixsadaan min khiifatihi baqdin ilaahay ay ka baqayaan daraaddeed. Wa yursilu alla waa diraa alsawaaciqa biriqyaalka ama hanqadhyada ayuu diraa, fa yusiibu markaasuu ku asiibaa bihaa biriqyaalkii man yashaau cidduu doonuu ku asiiba. Wa hum iyagu gaaladii yujaadiluuna way doodayaan fillaahi ilaahay dhexdiisay ku doodayaan. Wallahu allana wahuwa isaguna alle shadiidulmixaali, yacni makrifalkiisa iyo dhagarfalkiisu mid uu adag yahay wey. Tusaa hilaaca markuu idin tusana labaad u qaybsamaysa. Qaar cabsi baa gelaysa markay hilaaca arkaan. Hilaacu yani waa astaan roobeed wey, roob baa soo socda. Roobkii dadka qaarkood cabsi buu gelinaya. Dadka uu cabsida gelinaya waa dadka wax ka dayacan yihiin oo ka cabsanaya roobkaasi inuu dhibaato u geysto. Masalan waa musaafiro, waa socoto, alaabbaa bannaan ka taalloo doon ka cabsanaya biyahan iyo roobkan inuu ka bi'iyo. Yacni dad buu cabsi geliya roob. Qaarna way ku farxaanoo abaaraa haysta, dhibic bay u baahan yihiin, daaq bay u baahan yihiin, beerihii bay u baahan yihiin, waa ku farxayaan qaarna. Hunguri baa marka gelaya. Marka khawfan waa addoommada qaarkood, wa damacanna waa addoommada qaarkood oo damaaci iyo hunguri baa gelaya. Saasuu Alla subxaana wa tacaala idiin tusaa hilaaca. Ayb, kadibna Alla subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa daruuraha culculus. Daruurahan daruurtu waxay culus tahay markay dhibicda sido oo inay da'do ay qarka u saaran tahay ayaa macnaha la yidhahdaa alsaxaabu thiqaal. Daruur inay da'do yani diyaar u ah ma Ilaahay baa abuura subxaana wa tacaala. Waxaa alla u tasbiixsada racdiga, racdiga unkadkaa la yidhahda. Xadiidka nabigana waxaa ku sugan sal lay wasalam racdigu inuu yahay malag malaa'igta ka mid. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, Sheekhulalbaanina wuu taxsiiniyey. Wuxuu nabigu yuri sal lay slam: alracdu malakun min malaa'ikati illah muwakkalun bisaxaabi macahu makhaariiqu min naar yasuuqu biha asaxaaba xaytu shaa. Nabigu wuxu uri sal lay wasalam racdigu waa malag malaa'igta ilaahay ka mida oo daruuraha u xil saaran. Wuxuu wataa shaabuugiyo dab ah, shaabuuggaa dabkaana wuxuu ku kaxeeyaa daruuraha. Saas macana. Waxaa kaloo isagana xadiid yani sugan Axmed iyo Bayhaqi ay soo saareen, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo, wuxuu nabigu yuri sal lay slam: ina Allaha yunshi'u asaxaaba fayantiqu axsana anutqi wayadxaku axsana adaxiki buu nabi yuri sal lay slam. Allah subxaana wa tacaala daruuraha ayuu abuuraa, markaasay daruuruhu hadlaan, hadalka ugu fiican bay hadlaan, way qoslaan, qosolka ugu fiican bay qoslaan. Garo oo marka waxa weeye qosolkuna waa hilaaca, unkadkuna waxaan dhihi lahaa maaratay hadalkuna waa unkadka iyo biriqda saas. Marka yacni waxanaad arkayso iyo hilaacan iyo shanqadhan iyo qayladan iyo waa malagii maamulkiisii wey. Malagiibaa hawsha kala wada oo daruurihii buu kala amraya oo qaar buu garaacaya oo waxanaad arkaysaan hawl socoto, wax dabiiciya maa, wax iska caadiya maa. Malagaasi marka Ilaahay buu u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala oo Rabbi buu nasahaya, isaga keligii mehe, malaa'igtoo dhan ba alla cabsidiisa u tasbiixsato, iyadoo weliba mahadinta ilahayna ku daraysa subxana wa tacala. Wuxuu alla soo diraa sawaaciqda. Sawaaciqdu waa biriqda ama hanqadhka wey.
Midda macnaha waxa weye qaylada daran oo meeshay ku dhacdo dhulka duleelisa, oo guriga hadday ku dhacdo dumisa, oo noolaha hadday kusoo dhacdo disha, middaa wey macnaha. Saas yani waxa weye waa malagaasi ushaa uu isticmaalayo hawl ka dhalatay, hawl ka dhalatay wey. Waxay kusoo dhacday iyadoo dhan waa burburinaysa macnaha. Allah subxaana wa tacaala biriqdaa iyadaa wuxuu ku diraa cidduu doono, markaasuu ku asiibaa, wuu ku asiibaayo, wuu ku dilaa ama wuxuu ku dumiyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Gaaladii iyadoo waxyaabahaasoo dhan jiro, khalqiga saa loo maamulayo, unbay haddana dood la taagay. Waa kuwa meesha unbay maraya qajijacda ku hayaan. Maxay la doodaya iyagoo saa u doodaya? Allaha ay ku doodayaan shadiidulmixaal weeyaanoo dhagartiisa iyo makrifalkiisu miduu adag yahay. Waa niman la daajinayo, loo makrifalayo. Waxaa la doonayaa inay ishalmaamaanoo goor ishalmaansan inuu Ilahay qabto subxana wa tacala. Meesha waxaa ku soo aroray riwaaya dhowr ah oo salafkiiya ka soo arooray. Waxay leeyihiin niman gaal, nin gaaloo Nabigu sal alay wasalam uu u fariin faray oo iimaanka loogu yeedhay baa hadalla xunxun ku yidhi. Hadalla xunxun buu soo faray. Hadalkii markuu soo faray baa marka Alla subxaana wa tacaala biriqdaasuu ku dhuftay, waaba la dilay. Saasay macnaha riwaayaadkaasi leeyihin. Huwa alle alladii midka way yuriikum idin tusa albarqa, hilaaca midka idin tusa wey Alla subxana wa tacaala, khawfan cabsi daraaddeed dadka qaarkii, wa tamacan iyo damac daraaddi. Khawfan ama khaa'ifiina idinkoo cabsanaya, wa tamacan taamiciina idinkoo damacsanoo hunguri idin gelaya markaad aragtaan yani waxa weye hilaaca. Wa yunshiu alla wuu abuuraa asaxaaba daruurihii ahiqaala ee cuscuslaabu alla abuuraa. Wayusabixu waxaa nasaha alle alracdu hilaaci baa nasaha, yacni onkadkii malagaasaa nasaha alla subxaana wa tacaala, bixamdihi mahadinta alla subxaana wa tacaala isaga oo ku sugan. Wayusabixu alla waxaa nasaha alracdu unkadkii ama malagii bixamdihi alla mahadintiisa isagoo ku sugan oo ku daray. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina alla subxana wa tacala ayay nasahdaa min khiifatihi cabsidiisa alla ay ka cabsanayaan daraaddeed, baqid Ilahay ay ka baqayaan bay u nasahayaan. Wayursilu alla wuu diraa alsawaa'iqa diriqyaalkii ama hanqadhyaalkii ayuu alla diraa subxaana wa tacaala. Fa yusiibu markaasuu asiibaa bihaa sawaaciqda wuxuu ku asiibaa man yashaau ciduu doono. Wahum iyagu gaaladu yujaadiluuna way doodayaan fillahi ilaahay dhexdiisa ayay ku doodayaan, walxaal huwa alle shadiidulmixaali makrifalkiisa iyo dhagarfalkiisu miday adag tahay uu yahay. Ama meehe mixaalka qabashadana waa la dhahaa, awooddana waa la dhahaa iyo xoogga macna. Lahu alla waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, tuugmada xaqa baa u sugnaatay, baryada xaqa buu leeyahay alla subxana wa tacaala. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, waaladiina sanamyaalka yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla ka sokow, laa yastajiibuuna ma ajiibayaan lahum iyaga u ajiibi maayaan bishayin waxba, ilaa ka baasiti kafayhi, ila istijaabatan ajiibitaan mooye, oo kastijaabati baasiti kafayhi labadiisa gacmood kii fidiyey yeelitaankiisii oo kale, ilalmaa'i biyaha xaggooda u fidiyey, liyabluqa si uu u gaadho biyuhu faahu afkiisa si ay u soo gaadhaan. Wamaa huwa biyihii ma ahaanin bibaaligihi mid afkiisa soo gaadhay. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada baryadoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadi dhexdeeda mooye wax kaleba. Waa uruunsanta, waa hal bacaad lagu lisayo, wax laga faa'iidi ma aha way macna. Lahu dacwatu lxaqi waxaa laga wadaa baryada xaqa Ilahay baa iskale, cibaadada xaqa ee dhabtaana Ilahay baa iskale. Baryada hirgelayso oo wax lagu helayo ruuxii baryay ee tuugay uu wax ka helayana waa ta Ilaahay. Waxyaabaha kaloo dhan baryadoodu wax kama jiraan, waa uun lugooyo, wax kale maaha. Lahu dacwatu lxaq, isagaa iskale tawxiidka, baryada isagaa iskale, cibaadadana isagaa tiisaa xaqa Alla subxana wa tacala. Kuwan ay baryayaan ee alla ka soo hadhay ee dhagaxyaanta iyo asnaamtan iyo khalqigan ay baryayaani ayaa marka tusaale laga bixi. Waxaa la yidhi horta waxba u ajiibi maayaan, intay wax ka yeelaan waxay wateen wax uga qaban maayaan. Waxay la mid tahay sidii mid biyo ceel ku jiray si soo dultaagay oo kaleeto, ama biyo ka durugsan. Biyihii waa u baahan yahay, biyihii waa u baahan yahay, mana gaari karo biyihii. Marka gacantuu fidinayayo markaasuu saas leeyahay, biyihii buu gacanta u fidinaya, wuxuuna leeyahay biyihiiyow kaale, biyihiiyow waan kuu baahna, waa oomaya, waa oomaya, biyow waan kuu baahnahay, waan kuu baahnahay buu leeyahay, gacantana waa fidinaya. Ma saasay biyo ugu imaanaya?
Biyahaasi intay yimaadaan ma laga yaabaa oo iyagu soo tagaan inay afkiisa soo galaan? Ma dhici kartaa? Maya. Sidaasa waxaa la mida wadaadka qabriga taaganee ku haya Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow ku haya. Kan sanamka dul taaganee ku haya carruur baan rabaa, abaaraana helay, roob baanu rabnaa, yacni dhibaatada naga qaad, cudurka naga qaad, dhagaxa dul taagan. Wuxuu la miday sida ninkaa biyaha isa soo dultaagay ee gacanta fidiye afkana ka hadlaya, biyuhu laakiin ayna marna yeelin. Taas iyo tana isku mid aho, waa uun qaylo iyo dhawaaq aan waxba lagu helaynin, faa'iida la'aan wey macna. Saasoo kale rabbu ka dhigay subxana wa tacala. Gaalada baryadooduna waa uun baadi iyo wax lumay, waa uun baadi iyo wax lumaye, faa'iida laga gaadhi maayo. Wamaa walahu alla waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, baryada iyo tugmada xaqaabaa u sugnaatay. Waaladiina sanamyaalka, yani si kalena waa la maraa, laakiin saasa darmarin. Waaladiina sanamyaalka iyo ilaahyaalka yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla ka sokow ay baryayaan, laa yastajiibuuna ma ajiibayaan lahu iyaga bishayin waxba u ajiibi maayaan. Wax ay haba yaraatee uga qabanayaan codsigooda ma jiro. Maxaa yeele maba hayaanba, maba kari karaan. Ilaa ka baasiti kafayhi, ilaa kii gacmihiisa fidiyey oo kale mooye. Ilaa istijaabatan ajiibitaan oo kastijaabati baasiti kafayhi, labadiisa gacmood kii fidiyey ajiibitaanka la ajiibay oo kale mooye. Ilalmaa'i biyo xaggooda u fidiyey. Liyabluqa, muxuu u fidinaya? Liyabluqa si uu u gaadho biyuhu faahu afkiisa say u soo gaadhaan. Kaas ajiibitaanka la ajiibay, ajiibitaan noocaasoo kala a mooyaane ku kale ajiibi maayo. Oo kaas ma la ajiibaya? Kaas ma la ajiibaya? Mayo. Kaas ajiibitaan la ajiibayo biyihii ajiibayaan oo yeelayaan miyaa jira? Maya. Kaasoo kale unbay la mid yihiin macnaha. Ajiibitaan hadduu kaasi leeyahay iyaguna way leeyihin. Hadduuna kaasi ajiibitaan lahaynoo biyahaasi ayna yeelaynin oo afkiisa imaanaynin, ayagana waa uun kuwaasoo kale la mid yihiinoo waxaan ay dul taagan yihiin wax weydiisanaya waxba keeni maayo macna. Ilaa ka baasiti kafayhi, ila istijaabatan, yeelitaan mooyeen, ajiibitaan mooye, oo kastijaabati baasiti kafayhi, labadiisa gacmood kii fidiyey ajiibitaankiisii oo kale ah, ilalmaa'i biyo xaggooda u fidiyey, liyabluqa si uu u gaadho biyuhu faahu afkiisa ay u gaadhaan. Wamaa huwa biyihiina maynan ahaanin bibaaliqihi afka kuwa gaadhaya maysan ahaanin. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadoodu maysan ahaanin alla keyrkii ay baryayaan, ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed mooye, wax kaleba khasaaro waa wax oo lagu khasaaray mooye, yani faa'iida ma laha. Hal bacaad lagu lisay wey macna. Oo ficlan waa saas, yani isagu waxbaa kuu maqan buu isleeyahy, waxbaa kuu maqan, laakiin waktina waa ka baxay, waana daalay, yani waxa weeyaan maaragtay shidaal badanna waa bixiyey, meesha waa ku rafaaday, wax u maqanna ma jiro. Wax Ilaahay abuurta u maqan ma jiro. Qabrigan iyo wadaadkan meesha ku jira waa uu ku lugo-ay, laakiin looma maqna. Hadduu codsi caafimaad geystayna looma maqna, hadduu codsi xoolo geystayna looma maqna, hadduu codsi in abaaro la qaado masaalix guud geeyeyna looma maqna. Wax ka war hayaan jirinba. Wadaadkan meesha ku jira la fallafoobay muxuu kaa warhaya? Kaama warhaya. Ismu goyni marka. Waxba ha isdhibine, Allaha gacantiisu wax ku jiraan wax u doono. Walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, walilaahi alla keligii ayaa yasjudu waxaa u sujuudaya man cidda fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, waalardi iyo dhulka dhexdiisa inta ku sugan. Tawcan ogolaansho ayay ugu sujuudayaan, wa karhan iyo qasbid qasab aan baryo ahayn. Wa dilaaluhum hoosaskooda ayaa sujuudaya bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galabyaalkiiba way sujuudayaan. Qul waxaa dhahdaa nebiyow, man rabu samaawaati, samaawaadka Rabbigood yuu yahay, waalardi iyo dhulka? Qul waxaad tidhahdaa Allahu alla wey. Qul haddana waxaad dhahdaa afattakhadtum miyaad samaysateen min duunihi alla ka sokow awliyaaa kuwa aad caabudaan, kuwaasoo laa yamlikuuna aan hananaynin lianfusihim nafafyaalkooda aan u haynin nafcan wax manaafacaad, walaa daran iyo dhibtoona, nafci iyo dhibtoona aan u hayn. Qul waxaad dhahdaa nebiga, hal yastawi ma siman yihi alacmaa midka indhahala walbasiiru iyo ka wax arkaya ma siman yihi? Am maye, am waa idraab, am bal iskaba dhaaf, hal tastawi ma siman tahay aldulumaatu mugdiyaalka iyo wannuuru iftiinku ma siman yihi? Am bal maye, ma jirtee, Ajacaluu ma waxay yeeleen lilaahi, ilaahay ma waxay u yeeleen shurakaaa kuwa wax la wadaag, kuwaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi alla abuurkiisoo kale, oo fatashaabaha markaa waxaa iskaga darmaday oo iskaga yani waxa weye iskaga ekaaday alkhalqu, abuurkiibaa markaa iskaga ekaaday calayhim dushooda. Qul waxaa dhadaa allahu alle ayaa khaaliqu kulli shayin wax walba midka abuuray ah, wa huwa isaguna alwaaxidu kii mid a wey, alqahaaru oo qasbida badan addoommadiisa qasbow. Ilaahay waxaa u sujuudaya samaawaadkiiyo dhulalka waxa dhexdooda ku sugan, yacni way u hoggaansan yihiin. Laba qaybood wey makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulalka ku sugan. Qaar ilaahay bay u sujuudayaan oy caabudayaan oo u hoggaansan yihiin, ogolaansho xaggooda ka yimid bayna saa ku yeelayaan. Waa mu'miniinta, waa malaa'igta, mu'miniinta, khalqiga fiican ee toosan, kuwaasi ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Laakiin maxay ku hoggaansan yihiin? Dawca waa yeelitaan ayagaa yeelay, doonid xaggooda ka timid. Qaarka kalena alla ayay u hoggaansan yihiin, laakiin waxay ku hoggaansan yihiin karhan, qasab, qasab wey. Qasab say ugu hoggaansan yihiin gaaladan? Waxay qasab ugu hoggaansan yihiin ilaahay baa maamulaya, maamulkiisana ma diidi karaan. Saas ilaahay maqaadiirtiisa iyo qorshihiisa ku dul socda. Midkuu doonuu dili, kuu doonuu noolayn, kuu doonuu madhalays ka dhigi, kuu doonuu ilma siin, kuu doonuu xoola siin, kuu doonuu ka qaadi, kuu doonuu madax ka dhigi, kuu doonuu ka qaadi. Miyay diidi karaan? Qasab bay ku hoggaansan yihiin. Meeshuu ilaahay mariyo unbay mari, meeshuuna marin unba marayaan. Rabbigay u hoggaansan yihiinoo Allah maamula, mana diidi karaan. Laakiin ma ogolaansho iyagoo ay ogolaadeen ba? Maya, waa qasab, qasab wa saas way macana. Saas daraaddeed bayna iyagu waxba ku helaynin kuwan, laakiin ilaahay dartii u sujuudsan, alla u sujuudsan iyagoo ogolaaday oo xaggooda ka yimid oo raalli ku ah, kuwa way kuwa ajirka keenayo macna. Marka ilaahay bay loo wada sujuudsan yahay oo loo wada hoggaansan yahay. Wax ilaahay hoggaankiisa ka baxsani ma jiro. Hoggaankaa laakiin labadaa qaybooda macna. Waxaa kaloo ilaahay u sujuudaya yacni hadhkooda, hadhka hooska, hoosku ilahay buu sujuudaya. Sujuud xaqiiqiya dheh, sida geedaha iyo samaawaadka iyo dhulalku ay sujuud xaqiiqiya ilahay ugu sujuudayaan oy u tasbiixsanayaan. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna, khalqigoo dhan baa ilahay u tasbiixsanaya. Marka sujuuddooda waxaa la yidhahdaa sujuud xaqiiqi. Hooskan adigu waad aragtaa marna inuu xagga bari marayo, marna xagga galbeedka marayo, marna uu dhexda imaanaye, laakiin hawl uu ku socdo miyaad ogta? Geedkan inuu iska dhaqdhaqaaqayo socdo waaduun aragtaaye, laakiin waxa ka socda meesha ma la socotaa? Rabbigaa waxaan oo dhan caabudayaan u hoggaansan yihiin macnaha. Hooskooduna ilaahay buu u sujuudayaa aroortii iyo galbihiiba. Kadib baa waxaa la nabiga waxaad weydiisaa, war samaawaadkiiyo dhulalka yaa iskale? Jawaabtu waa iska caddahay, ha ka sugina, waxaad tidhahdaa Allah iskale, rabbi isagaa rabbi u ah. Waxaad tidhahdaa, ma waxaad samaysateen alla ka sokow kuwa la caabudo ood isxigtaan oo awliyaa, kuwaasoo naftooda dhib iyo dheeftoona aanu haynin? Waxaanay caabudayaan iyaga caabudaya inay wax u taraan iskaba dhaafe, laftooda dhibna kama celin karaan, dheefna uma hayaan. Saas aayadda aan u tegi doonno. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay xataa haddii uu daksi yimaado, daksi soo makhluuqaadka uguma daciifsana, daksi hadduu yimaado oo raashinkii sanabka ay usoo dhigeen uu la cararo, kama ceshan karo. War waxaan daksi iska celin karin, adigu maxaad wax ugu raadsan? Bini aadamku bal caqligiisa ilahay ku dhaariy fiiriye meeshuu yaallo. Hadduu waxyiga waayo waa wax dhintay. Waxaa la mid ah wadaadkan qabriga ku jiran wax u doonanayso, haddaad raashiin u keentaan ha ceshado. Yacni daksi baad iska dhaafiyo, kaneeca iskama celin kara. Wax alla wuxuu iska celin kara ma jiro. Xaaskiisii ma ceshanin, xoolihiisii ma ceshanin, wixii oo dhan rag baa ku raaxaysanaya oo qaata. Markaas adigu hadda wuxuu doonay sheekh hebel wax isii leedahay. War mase wax isdaro, isagu inuu wax isdaro wey. Ruuxu markuu lafihiisa wax taro, hadduu waxayo isagay ka muuqataa. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku darada la yidhi, isagu inuu wax isdaro wey marka hore. Hadduu isagiiba dayacanyaho waxba uusan hayninoo meeshaa yaallo, bal adiga muxuu kugu beerin? Bini aadamku hadduu caqligiisa ka shaqaysiiyo, xataa cilmi badan hadduusan lahayn, wax badan buu fahmi karaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo caqliga xidhxidh, baxrul awliyaa baa la yidhahdaa, baxr buxuur wey, lama galo. Macnaheedu waxa weeye caqligaaga quful, quful ku xidh caqligaagoo mas'aladan aad ha usii fiirinin.
Wixii wadaadadu kaaga sheegaan uun duuduub u liq, midho duuduub baa loo liqaayo, saa u qaado, laakiin hasii weydweydiine, saasaa lagu leeyahay. War wadaadkani mu isagu wax istaro haddaad tidhahdo, khalaas, dariiqadii waad ka baxday, khatar wey. Marka Allah subxaana wa tacala miduu inoo muujinaya marka waxa weeye, dhibna ma hayaan, dheefna ma hayaan. Wax noocaasa miyaad Ilahay sokadiisa caabudaysaa subxana wa tacala wax weydiisanaysaa baa le? War miyay siman yihiin mid indhala iyo mid wax arkay? Ka indhahala waa jaahilka gaalkaa wey, ka wax arkayana waa mu'minka cilmiga ku socday. Ma sinna labadaasi. Bal laba kale haddana laydin weydiina, mugdiyada iyo iftiinku ma siman yihin? Mugdiyadu waa cilmiga waxyiga iyo iimaanka iyo nuurka qur'aanka. Waxaan dhihi lahaa iftiinku waa iftiinka qur'aanka iyo cilmiga iimaanka, mugdiguna waa jahliga iyo shakiga iyo shirkiga iyo mabaadida baatilka. Labadani ma siman yihin? Ma sinna wey macna. Mise labadaasi ma sinee? War Ilaahay ma waxaad u yeesheen kuwo wax la wadaaga, kuwaasoo abuurka Ilaahay oo kala abuuray, oo abuurkiibaa iskaga kiin darmaday miya? Taas miyaa jirta? Khalqigan oo dhan soo ma qirsanin inuu Alla abuuray? Haa, asnaamtan iyo dhagaxyaantan aad caabudaysaan amay khalqigan wax ku leeyihin oo qaara iyagu abuureen jiraa, oo kii Ilaahay iyo kuwoodii baa iskaga kiin darmaday miya? Maya, taasina ma jirta. Allahu khaaliqu kulli shay, wax walba Allah abuurayoo taa waan ogsoona. Hadda maxaad ka raadsanaysaa wey marka? Waxaad ka doonanaysaan maxay tahay? Alla waa midka keligii oo mid ah, qahaar weyo, addoommadiisa midka qasbood ka baxa warkaas macna. Waxaa kale oo dhan ka jeedsado, Rabbigiin u jeedsada subxana wa tacala. Walilaahi alla keligii ba usugnaa, walilaahi alla keligii ayaa yasjudu waxaa u sujuudaya man cidda fi samaawaati ciriiryaalka ku sugan iyo wal ardi dhulka dhexdiisa. Tawcan ogolaansho ayay ugu sujuudayaan, waa inta fiican. Wa karhan qasbid bay ugu sujuudayaan uu qasbay oo xukunkiisa u hoggaansan yihiin iyo maamulkiisa. Wa khilaaluhum hoosaskooda ayaa u sujuudaya bilguduwi aroorihii iyo wal aasaali galbihiiba. Qul waxaad dhahdaa nabigu, man yuu yahay rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda iyo walardi dhulka, dhulka iyo samaawaadka rabbigoodu waa kuma? Qul waxaad tidhahdaa Allahu alla wey. Jawaabtaa ka sugini ila waa iska caddahay, iyagu waa ogol yihiine masale laisla diidaya maa. Qul waxaad dhahdaa nebigo, afattakhadtum miyaad samaysateen min duunihi alla ka soko miyaad samaysateen awliyaaa kuwa ilaahyaaloo la caabudo, kuwaasoo laa yamlikuuna aan hananaynin lianfusihim nafafyaalkooda aan u hananaynin oo u haynin nafcan wax manaafacaad ah walaa daran iyo dhibtoona, dhib iyo dheeftoona naftooda uma hayaan, cid kale iskaba dhaaf warkeeda. Qul waxaad dhahdaa nabigo, hal yastawi ma siman yihin alacmaa midka indhahala gaalka jaahilka ah waalbasiiru iyo midka wax arkaya waa muwaxidka caalimkaa wey, ma siman yihin? Ma sinan. Am bal iskaba dhaaf ma sinee, hal tastawi ma siman tahay aldulumaatu mugdiyaalka iyo walnuuru nuurku ma siman yihin? Mabaadi'da jahliga iyo shirkiga iyo gaalnimada mugdiyaal weeye, taasi ma siman tahay iyo walnuuru iftiinka oo iimaanka iyo cilmiga iyo tawxiidka? Am amase jacad bal iska dhaaf ma sinee, am bal iskaba dhaaf labadaasina ma sinee, jacaluu ajacaluuba waxay yeeleen lilaahi ilaahay waxay u yeeleen shurakaaa kuwa wax la wadaaga, kuwaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi alla abuurkiisoo kala abuuray, khalqigii alla oo kala abuuray, oo fatashaabaha markaa waxaa iskaga darmaday oo isaga ekaaday alkhalqu abuurkiibaa isaga ekaaday calayhim dushooda. War nimanka ma khalqigiibaa isaga darmaday oo islaamtoodu intay abuureen iyo Allah intuu abuuray miyaa iskaga darmaday, oo saas daraaddeed bay ugu khaldameen caabuditaankooda, saasay u caabudayaan miya? Taasina ma jirto. Qul waxaad dhahdaa Allahu alle ayaa khaaliqu kulli shayin wax walba ka abuuray ah, asnaamtani waxba mayna abuurin. Saas irbad afkeedna kuma laha adduunyada dusheeda, waxay samaysteen ma jirto, waxaan Ilaahay baa wadale subxana wa tacala oo abuurtay. Wa huwa alle alwaaxidu, xataa iyaga laftooda la abuuray. Wa huwa alle alwaaxidu kii mid a wey, alqahaaru oo qasbida badan oo addoommadiisa wuxuu rabo marsiiya oo lama hor imaan karin wey macna. Anzala min asamaai maaan, halkan waxaa laga yani waxa laga sheegaya, halkan waxaa laga sheegaya oo aayaddan taasi ay ka hadlaysaa xaqa sugnaanshihiisa iyo baatilku siduu u baaba'ayo oo lugihiisu ayna uunan u jiraynin ayaa tusaale laga bixinaya. Laba tusaale laga bixinaya, hal aayad baa lagu wada keenaya. Anzala alla wuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyey maaan biyuu ka soo dejiyey. Fasaalat waxaa rogmashay oo socotay awdiyatun togogyaal baa socday, biqadarihaa qadarkeedii iyo qiyaasteediibay ku socotay.
Tog kasta intuu qaadi karay oo biyo ah yuu rogay oo macnaha wax ku socda. Faxtamala wuxuu xambaaray assaylu, daadkii wuxuu xambaaray zabadan, daad xoor, qashin ayuu xambaaray, raabiyan oo sabaynay, biyaha dushooda sabaynay. Ayib, kaasi waa masal. Masal waa kaa. Kii labaadna waa ka. Wa mimaa kii qaarkii, wa mimaa kii xaggii waxaa ka ahaaday yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi dushiisa fi naari, naarta dhexdeeda shayga ay ku fi naari isagoo dabka dhexdiisa ku jira midka ay hurinayaan xaggiisa waxaa ka ahaaday. Oo maxay ugu hurinayaan? Ibtiqaa'a xilyatin, waxyaabo laysku qurxiyo raadin ay raadinayaan daraaddeed bay ugu hurinayaan. Aw mataacin, ama alaab raadinteeda daraaddeed yay ugu hurinayaan. Kaas xaggiisana waxaa ka ahaaday zabadun, xumbo ayaa ka ahaatay ama qashin, misluhu oo kaas hore oo kalea, qashin kaa hore oo kalea baa isagana ka ahaaday. Kadalika sidaasoo kale ayuu yadribu allahu alla u yeelaa, yadribu allahu alla uu macnaha u caddeeya alxaqa, xaqa saasoo alla u caddeeya subxana wa tacala, waalbaatila iyo baatilka. Fa ama azabadu, yacni daadxoorta iyo qashinku, fayadhabu wuu tegayaa jufaa'an xaala uu yahay mid la tuuray, qashin la ganay isagoo ah wuu tegaya. Wa amaa maa shayga yanfacu nnaasa dadka anfacayaay fayamkusu wuu hadhayaa fil ardi dhulkuu ku hadhaya. Kadalika sidaasoo kale ayuuna yadribu allahu alla u yeelaa u caddeeyaa alamhaala tusaalayaasha iyo mahmaayaal. Saasaa ilaahay tusaalayaasha u caddaynaya. Laba tusaale wey. Labada tusaale waxay ku salaysan yihiin xaqu mar hadduu xaq yahay waa jiraya, baatilkuna waa tegayaa. Laba misaal baa laga bixiyo. Tusaalaha hore waxa weeyaan roobku markuu doo, dhibicdii dhulka ku soo dhacday waxay qaadaa togag, togag bay la rogmataa. Tog walba qiyaastiisa iyo tabartiisa iyo inta buuxiisa ah oo biyo Abu rogaa. Biyaha socodka ay socdaan waxaa ka dhasha daadxoor. Zabadka waxaa la yidhahdaa waa qashinka biyaha korkooda socda oo ama xumbada iyo qashinka is urursaday iyo waxaasa zabadka la yidhahdaa. Biyihii zabadka iyo qashinkaasaa dul socda. Masalka koobaadi waa kaa. Zabadkan iyo qashinkan iyo daadxoortani waa baatilka. Biyahan socda ee dadka anfacayana waa xaqii. Biyahani toga markay ama webiga muddo socdaan waxaa dhacaysa daadxoortii waxay ku dhegaysaa gebiyada, sooma ama meelaa lagaga tegaya. Marka dambena qoyaankeediina dabayshaa ingejinaysa, qashinkii kalena waaba iska baaba'ayaaba, sooma? Laakiin biyihii way hadhayaan oo toggiibay ku hadhayaan oo beerihiibay ku hadhayaan oo dhulkiibay ku hadhayaan. Taasi macnaheedu maxay tahay? Xaqu waa tegayaa, yani xaqu waa joogayaa, baatilkuna waa tegaya. Xaqu waa joogayaa, baatilkuna waa tegaya. Marmar waxaa dhici karta intuu baatilku is-afuufo oo uu isyaro weyneeyo inuuba xaqii oo dhanba daboolaba oo xaqiiba waxba laga arki waayo. Waa dhici kartaa, sooma? Sida masalan daadxoortoo kale, mar waxaad arkaysaa biyaha oo dhan daadxoor baad haysataba, inaad cabto haddaad u baahato meelaad afka ka geliso mabal ama weel ka darsataba, laakiin wakti yar kadib wixii ma jiraya, khalaas, daruurku martayoo tagtayn bay noqonaysa. Marmar bay dhacaysaa macna. Laakiin waxaad ku kalsoonaani baatil marna ma joogayo, wuu tegi. Maxaa uu soo hadhi? Xaqaa soo hadhito. Masalka kore waa kaa. Masalka labaadi waxa weeye biraha iyo macaadinta markii wax laga samaysanayo dab baa la geliyaa. Dabka waxaa loo geliyaa oo dabka loogu huriyaa ama waxaa laga rabaa in laga samaysto waxyaalaha laysku qurxiyo ee dumarku isku qurxiyaan, waa dahab ama waa fido masalan. Waxyaalihii dhagaha ay gashan lahaayeen ama lugaha ama gacmaha ama qoorta ay ku qurxin lahaayeen baa laga samaynaya. Marka laga samaynayo waa in dab la geliyo, sooma? Markii dabka la geliyo waxaa ka fuqaya dahabkii, qashinkii saarnaa oo dhan baa ka fuqaya. Qashinka uu dabku ka saarayo waxaa isagana la dhahaa zabad baa la dhahaa. Birta ayadana weelasha laga samaysto, ama naxaas ha ahaato ama ma ahe rasaas ha noqoto, birta iyadana weelasha laga samaysto, marka weel laga samaynayo gudun baa laga samaynaya, yani fijaan baa laga samaynaya, koob baa laga samaynaya. Markii wax laga samaysanayo dabka la dhexgeliya. Dabka marka la dhexgeliyana waa la garaacaa. Wixii qashin ahaa ee birta dul saarnaa ee daxashii iyo carradii iyo wixii oo dhan baa duula, zabad baa la yidhahdaa. Maxaa soo hadha? Birtii asalkayda adkayd baa soo hadha. Zabadkii iyo qashinkii saarnaa xaggee aaday? Ya meel lama ku sheegi kartaa idinku?
Meel lagu sheega marka waaba un duldulay un, khalaas, waa dhammaaday. Maxaa soo hadhay? Birtii oo adag oo wixii laga sameeyey lagu intifaacayaa soo hadhay. Xaqu waa birta adagee soo hadhay, waa macdanta adagee lagu labisanayo, laysku qurxinaye soo hadhay. Baatilkiina wuxuu noqday zabadkaa tegay iyo qashinkaa tuurmay buu noqday. Labadaa masal ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku samaynayaa murtida iyo warka marka la soo ururiyay. Waxa weeye, xaqu waa joogayaa oo waa waxaa dadka anfacaya, baatilkuna waa tegayaayo waa dhammaanaya. Saas way macana. Anzala alla wuu dejiyey min asamaa'i, xagga sare wuxuu ka soo dejiyey maaan, biyuu ka soo dejiyey. Fasaalad, markaasay socotay, awdiyatun, togogyaal baa socday, biqadarihaa, qiyaastoodii iyo qadarkoodii intay qaadi kareen oo biyaa bay la socdeen oy qaadeen wey macnaha oy rogeen. Faxtamala, marka wuxuu xambaaray, assaylu, daadkii wuxuu xambaaray, zabadan, daadxoor iyo qashin buu xambaaray, raabiyan, zabadkaasoo sabaynaya oo biyaha dushooda socda. Ayib, masal waa kaa. Marka zabadku waa baatilka, yacni biyaha soo hadhayana waa xaq. Wa mimaa kii xaggiisa waxaa ka ahaaday zabadun mithlu baa mubtada muakhir ah, mima yuuqiduunana waa khabar muqadam ah. Wa zabadun, zabad haddaad soo hormarisaa yani waad samayn kartaa. Wa zabadun, qashin oo mithluhu kaa hore oo kale ah yaa mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, mimaa shay xaggii ka ahaaday, yuuqiduuna ay hurinayaan, calayhi dushiisa, fi naari, dabka dhexdiisa isagoo ku jira. Shayga isagoo dabka ku dhexdiisa ku jira ay dabka ku hurinayaan oo buufimada ay u isticmaalayaan, isagana xaggiisa waxaa ka ahaaday oo ka yimaada qashin noocaas oo kale. Saas maana. Wa zabadun, qashin oo mithluhu kaa hore oo kale ah ayaa mimaa shay xaggiisa ka yimaada oo ka ahaaday, shaygaasoo yuuqiduuna ay hurinayaan, calayhi dushiisa, fi naari, dabka dhexdiisa isagoo ku jira ay dabka ku hurinayaan. Maxay dabka ugu hurinayaan shaygaas? Ibtiqaa'a xilyatin, waxyaabo laysku qurxiyo raadin ay raadinayaan daraaddeed, aw mataacin, ama alaab raadin ay raadinayaan daraaddeed, ama alaab raadinteeda darteed bay u samaynayaan. Maxaa dabka loogu shidaya oo loogu hurinayaa? Laba mid: ama waxyaabo laysku qurxiyaa meesha laga soo saari rabaa oo dabka saas daraaddeed baa loogu hurinaya, ama ma ahe alaabtii lagu intifaaci lahaabaa meesha laga soo saaraya oo dabka saas daraaddeed baa loo gelinaya macnaha. Wa mimaa kii xaggiisa waxaa ka ahaaday yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi dushiisa, fi nnaari, dabka dhexdiisa isagoo ku jira, ibtiqaa'a xilyatin, waxyaabo laysku qurxiyo raadinteeda darteedna ay ugu hurinayaan, aw mataacin, ama alaab raadinteed daraaddeed ay ugu hurinayaan. Kaa xaggiisana waxaa ka ahaaday oo ka yimaado ka soo baxa zabadun, qashin iyo daad, yani waxaa dhihi lahaa xumbo. Xumbada hadda qashinka waxaa laga wadaa yani caradii iyo yani daxashii iyo wixii burta ka soo baxayaba hadda zabadka laga wada. Zabadun, qashin oo mithluhu isagoo kale ah, kaa hore oo kale ah. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yadribu allahu alla u caddeeya alxaqa, xaqa iyo walbaatila saasuu u caddeeya. Fa ama zabadu, zabadkii iyo qashinkii iyo daadxoortii, fayadhabu, wuu tegayaa, jufaa'an, isagoo bilaashahoo la tuuray oo la ganay. Isagoo la ganay buu macnaha waxa weeye ama birtii lagu garaacayay baa ganaysa, ama ma ahee biyihii baaba ganayoo derbigay ku ganayaan wey macnaha. Wa amaa maa shaygase, wa amaa maa shayga yanfacu anfacaya annaasa, dadka anfacaya oo birtii soo hadhay ah, oo marka ama weel ahaan loogu intifaacayo ama wax laysku qurxiyo loogu intifaacayo, iyo biyihii soo hadhay markay daadxoortii ka tagtay. Wa amaa maa shayga yanfacu anfacaya annaasa, dadka anfacayaay, fayamkusu, wuu hadhayaa, fi lardi, dhulkuu ku hadhaya, isagu ma tegay. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yadribu allahu alla u caddeeyaa alamhaala, tusaalayaasha saasuu ilahay u caddeeya subxana wa tacala. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Qur'aanku qaabka uu u guto ujeedadiisa wax u caddeeya waxaa ka mid ah tusaalayaasha, shayga oo laga bixiyo intaasoo tusaale si dadku u fahmaan. Hadda waxa weeyaan xaqa tegitaankiisa, xaqa joogitaankiisa iyo baatilka tegitaankiisa in lagu fahansiiyo shay aad si fiican u garanaysaa lagugu caddeey. Birtan taasay, biyahan iyo daadxoortani waxaanood si fiican u garanaysaa lagugu caddeeyey. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala tusaalayaasha noocaasa waxa uun fahma dadka caalimiinta ee cilmiga leh. Culimada salafku waxay dhihi jireen qur'aanka amsaashiisa iyo tusaalayaashiisa markaan fiiriyo oon qaar ka mida fahmi waayo waan murgaa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka aan amhaalisha iyo tusaalayaasha qur'aanka fahmin inay jaahiliin yihiin.
Culimo unbaa fahamta bu Rabbi subxana wa tacala. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna bu Alla yidhi subxana wa tacala. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu ajiibay lirabbihim Rabbigood ajiibay, alxusnaa yacni tii ugu wanaagsanayd baa u sugnaatay. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu aan ajiibin oo yeelin lahu Rabbi aan yeelin, low anna lahum haddii ay u sugnaan lahayd, hadduu u sugnaan lahaa lahum iyaga maa fil ardi waxa dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican xaaluu idin yahay, wa mithlahu iyo isagoo kale macahu oo la jira hadduu u sugnaan lahaa, laftadow way isku furan lahaayeen bihi isaga, min suui laftadow way isku furan lahaayeen bihi isaga. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday suu'u lxisaabi, xisaab xun baa u sugnaatay. Wa ma'waahum hoyaadkoodiiyo xeraday galayaanna jahannamo wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol loo dhigo ayaa baas lahaatay jahannamo gogosheeda weye. Dadku waa labe: dadkii rabbigooda yeelay oo amarkiisa yeelay oo dhawaaqiisa yeelay oo sharcigiisa qaatay oo inay raalli geliyaan ka shaqaynayay, kuwa noocaasi waxay leeyihiin xaalad la siiyo iyo abaalgudkiisii ugu fiicnaa bay leeyihiin. Almasuubatu alxusna waa jannada eh. Kuwa Rabbigood aan ajiibinna maalinta qiyaamada hadday dhulka waxa yaalloo dhan heli lahaayeen iyo intaa keliya mehe intaas in la mida weliba lagu daray hadday heli lahaayeen, way isku furan lahaayeen haddii madax furasho looga qaadanayo wey. Dhulka waxa yaallo oo dhan iyo in la egoo lagu daray haddii laga qaadanayo way isku furan lahaayeen, laakiin ma jirto. Waxaa lagu odhanaya saan soo marnayba, adduunyada waxaan ku weydiiyey intaad joogto wax intaa ka fudud ma isku furan lahayd haddii lagu siin lahaa? Haa, wax intaa ka fudud baan ku weydiistay bu Rabbilahi subxana wa tacala, inaad aniga keligay i caabuddo oodan cidna i garab dhigin igu garab wadin baan ku weydiistay, soo kama fududay? Saas laga yeeli maya. Marka kuwaasi waxaa u sugnaaday bu Rabbi subxana wa tacala xisaab xun bay leeyihin. Xisaabta xuni waxa weeye khaladaadkay galeen inaan waxba loo dhaafo oo si fiican loola lafaguro wey xisaabta xuntaa. Hooyaadkoodiiyo meeshay galayaanna jahannamo weeye, gogol la dhigana midda jahannama u xumaatay bu Rabbi subxana wa tacala. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajiibuu ajiibay lirabbihim rabbigooda kuwa ajiibay waxaa u sugnaaday alxusnaa tii ugu wanaaga badnayd oo jannada ah. Waaladiina kuwii kuwa lam yastajiibuu aan ajiibin lahu alle aan ajiibin, low anna lahum hadduu u sugnaan lahaa, low anna lahum hadduu iyaga u sugnaan lahaa maa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa a jamiican xaaluu idin leeyahay hadduu u sugnaan lahaa, wa mithlahu iyo isagoo kale macahu oo la jira, waxaa dhulka dushiisa hadda yaalla ama dhulka dushiisa maalinkii la abuuray ilaa intuu ka dhammaanayo waxa dushiisa yaalla iyo intaa in la eg oo la jirta wey maana. Wa mithlahu kaas mid la mida macahu oo la jira hadday lahaan lahaayeen oo uu sugnaan lahaa, laftadow way isku furan lahaayeen bihi isaga. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday suu'u lxisaabi, xisaab xun baa u sugnaatay. Wa ma'waahum hooyaadkoodiiyo meeshay ku hoyanayaanna jahannamo weeye. Wabisa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol bay u baas lahaatay jahannamo. Afaman cidda yaclamu og anna maa shayga unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey nebiyow min rabbika xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey alxaqu inuu xaq yahay, ruuxa ogi kaman cid miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa indhala? Inamaa yatadakaru waxa uu waana qaata ulul albaabi kuwa caqliyada fayow u saaxiibka, alladiina kuwii baa waana qaata yuufuuna oofiya, ama hum iyagu alladiina kuwa wey yuufuuna oofiya bicahdi illahi ilaahay ballankiisa oofiya, oo walaa yanquduuna aan burinin almiithaaqa ballamada dhaarta lagu adkeeyey ee lagu kalsoonaaday. Waaladiina kuwa weeye yasiluuna xidhiidhiya maa shayga amara Allahu alla uu amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, oo wayakhshawna baqa rabbahum rabbigooda ka baqa, oo wayakhaafuuna ka cabsada suu'a alxisaabi xisaab xunna ka cabsada. Waaladiina kuwa wey sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim rabbigooda wejigiisa raadin ay raadinayaan daraaddeed bay u sabreen, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaadiina way toosiyeen, oo wa anfaquu waxay bixiyeen mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkiina way bixiyeen, siran si qarsoodi ah wa calaaniyatan iyo si caddaan ah. Wayadra'uuna way reebeen bilxasanati xaaladii wanaagsanayd bay ku reebeen asayi'ata tii xumayd. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay cuqba daari daarta cidhibteeda bay yaa u sugnaatay, daarta aakharo cidhibteeda wanaagsan bay leeyihiin, jannaatu cadnin bay leeyihiin.
Daartii baa lasii fasiraya. Cidhibta dambe jannaatu cadnin bay leeyihiin, waaritaanka jannooyinkeeda, waaritaanka jannooyinkooday leeyihiin. Yadkhuluunahaa, jannooyinkaasoo yadkhuluunahaa ay gelayaan ayaga keligood miya? Waman cidna way geli, salaxa wanaagsanaatay oo min aabaa'ihim aabbayaashooda, wa aswaajihim xaasaskooda ah, wa durriyaatihim carruurahooda ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna way gelayaan, calayhim dushooday usoo gelayaan, min kulli baabin irid kastay uga soo gelayaan. Maxay leeyihiin markay usoo gelayaan? Salaamun nabadgeliyo calaykum dushiina ha ahaato, bimaa sabartum sabirkiina daraaddii, sababkiina sababtii aad sabirteen. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari, daarta cidhibteeda dambe ee wanaagsan baa nicmo lahaatay wey macna. Halkaasi waa kooxda dadka wanaagsan, dadka wanaagsan iyo tilmaamahooda iyo abaalgudka Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waxaa laga bilaabay dadka xaq waxa lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay kuwa og iyo midka indhaha lama isku midba, waa ka diidan xaqa ee Qur-aanka iyo waxyiga diidan. Dadka caqliyada fayowle ayaa sidoodaba waantoomo wax qaata. Midka caqliyada ka jirani kuwaasi wax ma qaataan. Kuwaasi caqliyadoodu fayow yihiina waana qaatayay yihiin. Sagaal tilmaamood baa loo sheegay. Tilmaanta koowaadi waxa weeyaan Ilaahay ballantiisay fuliyaan. Maxay tahay ballanta Ilahay la gasho? Inaad addoon u noqoto way toosnaato. Ballantaad addoommada la gelaysana Ilaahay baad la gashay. Ballantay oofiyaan, munaafiqiinta lagu yaqaana ballantay uga baxay. Ta labaad weeyaane ballamaha lagu kalsoon yahay ee adag ma jebiyaan oo kama baxan. Wixii xidhiidhintiisa Alla amrayna way xidhiidhiyaan. Oo maxaa ka mid a Ilaahay xidhiidhintiisa? Ilaahay rumayn baa lagu xidhiidhiyaa, Alla way xidhiidhiyaan. Rususha way xidhiidhiyaanoo way rumeeyaan. Kutubtuu Alla soo dejiye way xidhiidhiyaan. Qaraabadooda way xidhiidhiyaan. Mu'miniinta way xidhiidhiyaan. Wax kastoo Alla faray in la xidhiidhiyo way xidhiidhiyaan. Tilmaanta kale leeyihin waxa weye Rabbigood bay ka baqaan, xisaabta aakharana way iska jiraanoo way ka cabsadaan. Way sabreenoo sabirka saddexdiisii nooc bay la yimaadeen. Ilaahay daacadiisay ku sabreen, dembiyadana way ka sabreen, wixii Ilaahay qadar ee uu ku keenayna way ku sabreen. Maxay u sabrayaan? Ma magac raadisba? Maya, ibtiqaa'a wajhi rabbi, Rabbi wejigii raadintiisa darteed, Ilaahay dartii bay u sabreen. Salaadii bay toosiyeenoo sidii sharcigu u talagalay u tukadeen. Wixii la siiyey oo xoolo ana waxay ka bixiyeen, qaar bay ka bixiyeen. Sakadii iyo sadaqaduba way soo gelayaan. Si qarsoodiyana way u bixiyeen, si muuqatana way u bixiyeen, xaal walbay wax ku bixiyeen. Haddii lagu gafo oo xumaan lagu sameeyana xaaladda xun mid wanaagsan bay ku reebaan. Haddii lagugu gafo, dadku kugu gafaan, inaad ka ficilla qaadato ma aha, waa inaad xumaantoodii wanaag kaga jawaabto. Waa ku xumeeyey wanaaji, waa ku xumeeyey wanaaji, wuu ku aflagaadeeyey ammaan, xoolahaagii buu dhacay wax ugu dar. Soma xumaantii lagugu sameeyey wanaag baad adigu kaga jawaabaysa, wanaag bay ku reebaan bu Rabbi subxana wa tacala. Kuwaa weeye kuwa cidhibta wanaagsan daarta aakharo ama daarta adduunyo cidhibteeda wanaagsan ayagaa iskale. Maxay tahay cidhibtaas? Jannooyin bay gelayaan, jannooyinka lagu waaro. Ayaga keligooda meehee, aabbayaashood iyo xaasaskoodii iyo carruurtoodii intii wanaagsanaatay baa la gelaysa. Shardi way inuu wanaagsanaado. Haddii dadku ay qaraabo yihiinoo wanaagsanaadaan, jannada markaa ehel ay u noqdaan in la geliyo jannada markay tagaan, kuwii darajada hoose helay kor baa loo qaaday. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum. Kan wax kor jooge meesha sare helay isagoo waxba laga dhimin yaa kan kor loo qaadaya, markaasaa meesha loogu geynay. Maxaa yeelay dadkii isdhalay ee wada dhashay inay meel wada tagaan waa barwaaqada iyo nicmaynta nooc ka mida saas oo adduunyadii laga sheekaysto oo maxaa warwaagii halkaasay martay, waa wax weyn, wax weyn wey in laga sheekaysto oo la isfahmo oo dadku si fiican macnaha wax wey ay isugu yimaadaan, barwaaqo wey. Malaa'igtii baa usoo gelaysa oo meel walba uga soo gelaysa ayagoo salaamaya oo salaam u jeedinaya wey macna. Afaman cida yaclamu og ana maa shayga unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey nebigo min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay, kaman cid miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa indhala? Inamaa yatadakaru waxa uu waana qaata ulul albaabi kuwa caqliyada fayo u saaxiibka, aladiina kuwaas yuufuuna oofiya bicahdi illahi ilahay ballankiisa oo walaa yanquduuna aan burinin almiithaaqa ballanyaalka adag. Waladiina kuwa way yasiluuna xidhiiriya maa shayga amara Allahu alla uu amray bihi isaga an yuusala in la xidhiiriyo, wayakhshawna baqa rabbahum rabbigooda ka baq, oo wayakhaafuuna ka cabsada suu'a alxisaabi xisaab xun aakhara ka cabsada. Waladiina kuwa way sabaruu sabray Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa raadintii dartiibu iyuu sabreen, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata, salaada toosiyey, oo wa anfaquu bixiyey mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay qaarkii bixiyey, siran si qarsoodi ah, wa calaaniyatan iyo si caddaan oo muuqata. Wayadra'uuna reeba bilxasanati, xaaladda wanaagsan bay ku reebaan, asayi'ata, ta xun ee lagu sameeyey. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaatay cuqba daari, daarta aakharo cidhibteeda dambe wanaagsan bay leeyihin. Jannaatu cadnin bay leeyihiin, waaritaanka jannooyinkood, yadkhuluuna jannooyinkaasoo yadkhuluunaha ay gelayaan iyaga iyo waman salaxa ciddii wanaagsanaata oo min aabaa'ihim aabbayaashooda, wa aswaajihim xaasaskooda, wa durriyaatihim iyo caruurahooda, ubadkooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii baa yadkhuluuna gelaya calayhim dushooda u soo gelayaan, min kulli baabin irid kastay uga soo gelayaan. Waa tahniyad, way u tahniyadaynayaan macnaha. Ayagoo malaa'igtu waxay leeyihiin: salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato, dhiboo dhan aad ka nabadgashaan, bimaa sabartum, sabirkiinnii adduunyada aad sabirteen daraaddeed. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, Cuqba daari, daarta aakharo cidhibta wanaagsaneed hesheen baa nicmo lahaatay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslm.